Soo dhawaada. Soo dhawaada. Waa la isku haystaa. Soo dhawaada walaale. Soo dhawaada. Yeah, area, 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 area. Soo dhawaada walaale. Soo dhawaada, soo dhawaada walaale. Soo dhawaada. Area, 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 area. Soo dhawaada walaale. Soo dhawaada walaale. Soo dhawaada. Soo dhawaada. Soo dhawaada walaale. Soo dhawaada, waa iska bilaabanaynaa.
Magumaysi qooqa qabrigiisi loo qoday.
Magumaysi qooqa. Soo dhawaada walaal.
Qabrigiisi loo qoday. Herar qiima weyniyo quruxdeeda Diridhaba jigjigadii qaboobay.
Soo dhawaada, soo dhawaada walaalayaal.
Qiima weyniyo quruxdeeda Diridhaba jigjigadii qaboobay.
Soo dhawaada walaal. Iska bilaabanaynaa, sir sugaynaaye.
Ana iskale qabri
Daare ana iskale.
Qabri daare ana iskale qabri daare.
Soo dhawaada walaal. Soo dhawaada, soo dhawaada. Soo dhawaada walaal. Iska bilaabanaynaa mar dhow insha Allah. Waan iska bilaabanaynaa mar dhow. In yar waa iska bilaabanaynaa kadib. Okay, waa iska bilaabanaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, meel kastaa daclada adduunka joogtiin, waxaan leeyahay assalaamu calaykum mar kale waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, Nabadid TV kusoo dhawaada meel kastaad joogtiin. Barnaamijkayga intaan isdul taagin walaalayaal, waxaan horta doonayaa inaan dowladda walaalaheena Soomaaliya aan u hambalyeeyo. Dowladda Soomaaliya walaalayaal, waqtiga Jabuuti gobonnimada qaadanaysay waa dadkii muruq iyo maalba nagu bixiyey, waa dadkii United Nationka nala tegay, waa dadkii Jaamacat Alcarab nala tegay. Soomaalidu waa dad walaalaheena. Soomaalidan walaalayaal sheegayo horta balgarta Soomaalidu waayo koonfur baan sheegayaa, kaga qaba Puntland ilaa maayo Ceelwaaq. Dadka deganee Soomaaliyeed waa dadkiina garab joogsaday, waa dadkii walaalnimo iyo soomaalinimo noo qadariyey waqtigii gobonnimada. Maxamuud Xarbi oo halyeegii Soomaaliyeed ahaana iyakuna waqtigoogii iyo u hiiliyey Soomaalida. Markaa Soomaalidu waa dad walaalaheena. Dowladda Farmaajo iyo Xasan Kheyre waxaan leeyahay dadaalkaad wadiin sidaa usii wada. Cadowgii gudaha ku jiray iyo cadowgii dibadda ku jirayba waad erideen. Ilaahay nala garab garo xilkaan leeyahay. Wixii dowladda Farmaajo diidaya waa Soomaali diid, waa ahlulnaarna. Markaan waxaan leeyahay dadaalka aada wadiin Shicibka Soomaaliyeed u wadiin. Annaku haddaan nahay dadka reer Jabuuti, siiba gaar ahaan Nabadid TV, muruq iyo maalna waa nila garab joognaa. Soomaaliya waxay kusoo noqoni shalay siday ahayd. Dowladda Etoobiya oo la odhanayey maxaa ahaydeen waa quwadda libaaxa Geeska Afrika, Soomaaliya waxay ka dhigtay bisadda Geeska Afrika. Wallahi been kama sheega, bisadda Geeska Afrika ayay ka dhigtay. Annaku waktigaa Jabuuti abood iyo muruq ma haysan. Haddana walaalayaal, ninkii maxaa ahayd Etoobiya ee diyaaradaha khatarta, magaciisaan iloobay, ee reer wuxuu ahaa reer Soomaaliya, isagoo hawada socday afar diyaaradood saa usoo hareereeyeen, saa intay usoo hareereeyeen afar diyaaradood oo Itoobiyana, wuxuu iska dhigay inuu dhaadhacayo, dhulka gaadhayo. Markuu dhulka saa uga saa intuu uga kac, baasaskii oo dhan buu qarxiyey. Ninka halyeebuu ahaa, magaciisa waan ilowsanahay shakhsiyaanteeda. Jabuuti iyuu diyaaraddiisa ku tegay. Markii dambe Jabuuti iyaa ugu shubtay miigiisii gaas oo dowladdii Xasan Guuleeda waqtigaa jirtay. Marka annagu walaalayaal dad buka oo soomaalinimada ka buka man, waanana gumaaday, waanana laayay oo lafooyin dhinaca kusoo tataswiira. Maalin quraata yaa Ciisaa laga dilay Hayle Salaase 60,000, 60,000 oo maxay ahaydeen Ciisa one day yaa la dilay. Waa markii 60kii Soomaaliya qaadatay gobonnimada iyay ay shica Ciisuu ka taagan calankii Soomaaliya. Haddana uma barooran, waanana laayay, waanana gumaaday ma oran. Ilaahay Soomaaliya ha mideeyo, Ilaahay Soomaaliyana cuduuday lahayd annakana hana gaadhsiiyo. Taa dhinaca baan kaga baxayaa. Soomaaliya ha noolaato. Annagu reer Jabuuti haddaan nahay, siiba gaar ahaan Ciise nahay, weligeenba soomaalinimadu dhiiggii Maxamuud Xarbi baa ku maqan. Annagu weligeen Soomaali baan nahay. Taa markaan ka baxo walaalayaal, sidaad ogsoontihiin dhulkeennii Dhuunyar iyo Deemeed amba Qarba Ciise, Cundhufo, Cadaytu, Garmulug iyo Qarba Ciise, raggii Canfarta ah walaalayaal dagaal bay kusoo qaadeen. Canfartii iyagoo hubkii ugu dambeeyey sitay ayay dagaal kusoo qaadeen dadkii dhinacaa joogay. Way liseen hubkii doona haddii la siiya Canfar. Walaalayaal, anigu waxaan niin sheegayo waa taariikhay awowyaashay iga soo sheekeeyeen. Raggii Canfarta hubkii oo dhanna inta laga qaataa walaalayaal la dulmaray, la dulmaray, baaba lagaga dhigay. Marka waxaan leenahay dadka Ciisaha ee dhinaca ku nool, walaalayaal, waxaan leenahay haddeed Etoobiya waa gabagabo ee dhulkiina daafaca. Canfarna diin Islaam baa naga dhexayn. Canfar laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah, Canfar nagama dhexayso. Marka walaalayaal, hawshiina qabsada. Okay, intaa waan taa kaga baxayaa. Walaalayaal, maanta wax farxad leh waxaa iga yaabiyey, mar waliba aan ku baaqo dad baan caawinaynaa, dad baan caawinaynaa Ciisaha, mar walibaan ku dhawaaqo Ciisowna soo garab joogsadan idhaahdo. Mar waliba waxaa lacagaha iisoo dirayey 99% dumar. Maanta sida kale arrintii waxay noqotay ka gooni. Waxa iga yaabiyey lacagahan laysoo wala diroo dhanaan maanta iminka nii sheeg, wala rag baa iisoo diray, xabad gabadha kuma jirto. Aad iyo aad baan u yaabay. Yaabisna waxaan ka yaabay aw raggu 1% iyo 2% iyay lacagta bixineen. Maasha Allah, maanta raggeennii hadday ficiltamayaan, hadda idin yar baa hadhay. Intaa lacagta iisoo dirtana walaalayaal waan hambalyeynayaa. Arrintuna waxaa weeyaan Ciise waa wada Ciise, nina nin caara ma dheero. Okay, waxaan ka bilaabaya dadkii lacagaa iisoo diray. Waa inan Canada jooga, siiba gaar ahaan Ottawa, $100 oo Canadian ayuu iisoo diray. Inan kale oo Toronto jooga oo shaqo kaama jooga oo Winnipeg weliba sii jooga, $150 oo Canadian ah ayuu iisoo diray. Toronto degan yahay caadi ahaantiisa. Inan kalena shalay wuxuu iisoo diray $150 oo Canadian ah ayuu iisoo diray, isaguna Ottawa degan yahay. Inan kale oo Maraykanka jooga wuxuu iisoo diray $100 oo Maraykana, weliba Ohio. Inan kale oo jooga Dubay, Imaaraadka Dubay, inan kaloo joogana $200 buu iisoo diray, iyo lacagtii Nabadid TV oo $200 ah. Walaalayaal, markaa intaa isku geeyo 700 iyo waxay noqotay 80. Anaa intii kale ku biiriyey. Adu maanta $800 oo Maraykana ayaan gacanteyda ku hayaa shakhsiyaanteeda. Walaalayaal, saan sheegayo 1200 unbaa noo hadhay. Saan dumarkii Ciisaha ee dhibaataysnaa ee odayaashoodu Canfartu laayeen ee sideed ciyaala iyo toddoba ciyaala haysta, walaalayaal, ee tolkeen ahaa ee gedada adhiga doonaya inay ka shaqaystaan, 2000 markaan siino 6 bilood kadib, 6 bilood kadib 2000 way soo celinayaan. Markay walaalayaal 2000 soo celiyaanna, saddex kale oo dumar oo Ciise ayaan siinaynaa. In gaadhaysa hadduu Ilaahay cimriga noo dheereeyo 2 sano, Cundhufo, Adeytu, Garmulug iyo Qarba Ciise ayaan ku dadaalaynaa. Maamooyinka, siiba dumarka ciyaalka agoomaha leh, Inaan walaalayaal baahidooda tirno. Ilaahay unbaa baahida tiri karaya. Dadna uma maqno, dowladna uma maqno meesha walaalayaal. Annaku Ilaahay oo tolkooda inaan dadka caawino, masaakiinta ee tolkeena ee magaceena leh ee Ciise leh weejaan walaalayaal. 1200 ee hadhana walaalayaal, Ilaahay hanagu asturo. Jimcaha dambe inaan dhammeeyo baan rabaa. Dadka damiirka Ciisaha leh walaalayaal intaana dhanaysiiya aad iyo aad. Intaa baan kaga baxayaa walaalayaal. Arrintaydii cishadii hore, jimcihii hore aan doonaya inaan isdul taago ayaan ka sheekeyn doonaa, iyo gabadha maayaradda ee dalka Jabuuti ee inaabtidaya iyadii Khadraxayd xalkay kala taagan yihiin iyo xalkay kala marayaan ayaan caddeyn doonaa. Intaa ka horteed walaalayaal, dad badan oo reer Jabuutiya oo daclada adduunka jooga ayaa aqoonyahan Maxamed Cawaal la soo xidhiidhay, siiba gaar ahaan aniga. Walaalayaal, garamaantii aan nii sheegayna dowladdii ku meelgaarhka ahayd ee guddida badbaadada qaranka dalka Jabuuti 2021-ka ayaan haddeed dhisi doonaa mar dhow. Ballanna waxaan ku qabsan doonaa Yurubto meela. Marka ma doonayno ballanta meeshaan ku qabsanayno inaan iminka sii sheegno. Dad yaroo kooban oo Ciise leh oo Canfar leh ayaa iskugu iman doona meesha hadduu Ilaahay yidhaaho. Kadibna go'aan waxaan goosanay inay shicibka reer Jabuuti doortaan iyaku hadhow qofka iyo ka matali lahaa. Rag badan oo siyaasiyiin oo xisbiyaal leh ayaa nala soo hadlay oo nala soo xidhiidhay oo yidhi annaguna waxaan rabnaa dowladdan ku meelgaarhka inaan ka qayb galno. Waxaan ka nidhi shalay USNT raggii baabiiyey iyaa ka mid yihiin, raggii dhalinyarada waalay iyaa ka mid yihiin, siiba gaar ahaan anigu aan ku jiray dhalinyarta aan lacago u dirayna garab joogsanayna, ee hadhowna xisbigii intay baabiiyeen iyakii qabyaalad ku kala safteen, qabyaalad ku kala safteen. Marka annagu kuwaa waan ka diidnay. Waxaana nii sheegaa walaal, xisbiyaashan lase sameeyey reer waliba xisbi baa loo sameeyey walaalayaal, reer waliba xisbi baa loo sameeyey. Qaranka Ciisaha maanta waxaa jejebiyey walaalayaal ee sidaa u bahdilay waa ragga xisbiyaasha qabiilada leh. Mamaasanku xisbi qabiil la yidhaaho RPP bay leeyihiin, iyo inta cusbayaanka baribaa baryaha kala qurmisa iyay Soomaalidu tidhaaha. Fuurlabo xisbi MRD la yidhaha ay leeyihiin, Sacad Muusuu EDG, Odax Gobku waxay leeyihiin Raad iyo dhowr xisbi bay leeyihiin. Horoonuhu waxay leeyihiin, maxaan ku idhaa, odaygii CDE baan jeclahay, CDE baan jeclahay. Wardiiquna sarduu leeyahay, waaba Itoobiyaba oo warweynuhuna moojaan waxay leeyihiin xisbigay leeyihiin, ma garan karayo. Raabtigeena iyo kuwaxa shaqadooda maa siyaasadda kuma fiicno walaalayaal. Waxaana kala jijibiyey waa waxa odayaasheenii hore, Ciise waa wada Ciise, nina nin caara ma dheero iyaan ku horumarinay, aan ku hor soconaynay. Sidaa dadkiina loo kala baabiiyena walaalayaal anaa nii sheegi doonaa. Walaalayaal, garamaantan aad arkaysiin, Jabuuti oui gouvernement de transactionga, walaalayaal, garamaanta oo badan ayaan soo samaynay, siiba gaar ahaan anigoo hayo kuwaayo badan dadka reer Jabuutiya, siiba gaar ahaan dadkii Nabadid TV, Nabadid TV walaalayaal caawinayay dadkii iyo ka tolkoodahaa ee dhibaataysnaa meel kasta ay joogaan walaalayaal. Garamaanta iyo garamaan kale oo badan si dumarka Ciisaha ku taswiiran yihiin, sidiyaha dumarka Ciisaha ku taswiiran yihiin, ogaaskii Ciisaha ku taswiiran yahay Mustafe, waxaayoo dhanna jimca jimcan usoo gashan doonaa. Garamaantayoo badan ayaan soo daabacnay. Qof waliba waxaan u sheegayaa meel kastay dadku joogaan, dadka Ciisaha ee Nabadid TV soo caawinayay markuu dadaal ama tolkii ama dadkiisa garab qabanayo. Walaalayaal, waxaan nii sheegayaa garamaanta waa nii soo diraya. Qof waliba sizekiisuu sheeganaya, large, extra large, small. Yurubta meeshay doontaa noqoto, Ingiriiska dadka badanka iisoo dirayay Ingiriiska u badnaayeen, Sweden, Faransiiska, Belgiga, Norway xabad xabad, Denmark xabad xabad. Adu waxay u badan yihiin Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Belgiga iyo Sweden. Maraykankana bar baa jooga, Canadana bar baa jooga. Walaalayaal, waa nii soo dirayaa, soo wala sheegta, anaa nii soo diraya shakhsi ahaanteyda Nabadid TV iyo dadka garamaanta u diraya. Dad badan aan garanayaa jira, hablana anaa la hadli doona. Waad soo sheeganaysa intaa tiin garamaanta, kuwii ogaaska, kuwii hablihii majakuuleeda. Garamaan badan baan walaalayaal soo daabacnay, anaa nii soo diray. Meel kastaad joogtiin way la soo xidhiiri karaysiin. Ta kale nii sheegay walaalayaal, lambarka telefoonkayga waan dib baan usoo update gareeyey, baashadeedaad ka helaysiin. Lambarkii hore telefoonkan haystay waan bedelay, waan bedelay, mee WhatsAppkiisu waa ii socdaa, WhatsAppkiisu ii socdaa. Ee lambarkayga cusub Wuxuu ku yaalaa page-kayga dhinaca, walaalayaal, igala soo socda. Montre les autres. Haye, kuwa kale anaa tusi. Okay, yarsuga. Walaalayaal, kuwa kalena mid mid baa nii tusi. Kani waa ka hablaha Ciisaha Mijakuley, hablaha Ciisaha Mijakuley waa kuwa, walaalayaal. Ka waa kow. Ka labaad waa kan, waa ogaaskeeni Ciisaha, Ogaas Mustafa Maxamed Ibraahim, Ogaas Wacays, waa ka, walaalayaal. Ka kalena waa hableeni qurux badnaa Mijakuley oo ilmo yar sidata, waa kuwa, walaalayaal. Okay, qof kasta meeshuu joogo, siiba dumarka, walaalayaal, waa nii soo dirayaa Nabadid TV. Waa igu ballan inaan nii soo diro, waad soo sheeganaysa. Intaa taa markaan ka gudbo, arrintii cishadii hore aan isdul taagin, intaan gabadha maayarka isdul taagin, walaalayaal, dadku dhalinyartu waxay lahayn: dadkeenu maxay u qaataan dadka kale waxay leeyihiin? Walaalayaal, sidaad ogsoontihiin, slaveryga maxay ahaydeen, Black Americanku waa dad slavery ahaayeen oo dee lasoo gumaystay. Qofka haddii mar aqliga laga gumaysto, walaalayaal, qofka isaga lamida ma aaminsano wuxuu samaynayo, qof kale wuxuu samaynayo iyuu aaminsan yahay. Dhalinyarta reer Jabuutiya Ciisena, walaalayaal, sidaad ogsoon tihiin, waa dad soo gumaystay, lasoo bahdilay, la bahdilayo. Iminka mid baa shaqo doonanaya, shaquu doonanaya, igu soo noqo berri, saamaba igu soo noqo, saakuunta igu soo noqo, babbaabba maalin baa wax la siinayaa. Hablihii, walaalayaal, reer Jabuuti ahaa, tay doonto ha noqoto, hadday shaqadoo doonayso, waxaa lagu xidhayaa horta inaan ii kala tuur, ii kala kici, markaa waan shaqo ku siinaya. Waad fahmi karaysiin waxaan u jeedo. Marka walaalayaal, dadku waa dad lasoo gumaystay, waa dad lasoo bahdilay, waa dad iyakii kalsoonidii laga qaaday, waa dad isku kalsooneyn. Marka qofku markuu, walaalayaal, isku kalsooneyn, waa slave. Qof kale wuxuu leeyahay yuu aaminsan yahay, maadaama isagiisma aaminsano ee qof kale iyuu aaminsan yahay. Marka walaalayaal, waxaan doonayaa inaan nii sheego, walaalayaal, dhalinyarta dhibtaabaa haysata, dhalinyarta dhibtaabaa haysata. Walaalayaal, horta aduu is aamin inaad adu wax samayn karaysa, is aamin. Magaaladan markaan yimiday, aan arkay dhowr cusbayaana oo odayaal Ciise oo waaweyn ka toocsanaya. Wax iga yaabiyey, odayaal Ciise kuwa Gada Buursiye iyo waa Mahad Casaba, bismillah, iyo kuwa Isaaq, odayaal Ciise oo waaweyn ka toocsanaya. Marka anugu cusbayaanka waa ka helaa sheekadooda, waana yaqaanaan. Markaan kaftan iyo waxaan markaan karbaashay, wallahi nin wuxuu iga yidhi welina Isaaqa oo iyakan madaxa ka haystay, weli qolooyinkan yaryaree la yidhaha, maxay ahayd, ugaadh, ugaadh baa la yidhaha, Isaaqa yaryare, habarawalka yaryar. Waana saaxiibkay, fiidiyoyaasheedana u daawada. Kuwan doqmahaye Ciise haddaan Nabadiida kugu diri weyno, rag ma nihin, buu iga yidhi. Anna ballan waxaan kaa qaadayaa baan ka yidhi, kuwan doqmaha Ciisaa sheegaysid hadday rag noqon waayaan hay tirsan. Siduu sheegayey wuu igu diray. Horta aqli badan ma lahayn, wuu igu diray, waraaqadaha ka xumeeya, wax sidaa ayay galeen. Aniga waxay haystaan uun waraaqado Canadiana inaan leeyahay shakhsiyaantayda, town ba u haystaan, canjaladaa haystaan, canjaladaaba fiican. Kadib walaalayaal, ma doono inaan wax badan kasii sheegay, inaan intaa kusoo gabagabeeya baan rabaa. Maanta waxaan ku faraxsanahay magaaladan aan joogo majlis bay leeyihiin Ciisuhu baa la idhaa. Awalna ina yaroo cusbayaana oo Isaaqa yaryar ayaa ka tucsanaya, weli heer u gaadhay inuu guryaal usoo karkareeyo. Maantani waxay farxad, meel bay fadhiistaan Ciisuhu, waa kuwii iska xoolaha ka tucsanay isagu. Wallaahi bilaah, maanta meel bay fadhiistaan, aniga waa ii farxad. Marka walaalayaal, waa sidaa weejaan dhalinyartu. War inaku isku kalsoonaada dalkana, walaalayaal, Ciisaa leh, Ciise wax ka badan Canfar baa nala leh. Canfarta lama xaqiro. Anigu walaalayaal, maadaamaan xaq u hadlayo, xaqa waa inay siday tahay uga hadlo. Canfartu waa dad reer Jabuutiya, dalka nala degan, territoire des Issa et des Anfar. Soomaalidu dhegeystaa waxay ga yidhaha minority noo macnee. Minority, walaalayaal, Canfartu waa dadka laga tiro badan yahay. Soomaalida kale waa xafad xafad bay degaan. Dadkan kale cusbayaanka ugu yeerno, siba Isaaqa iyo Gadabursiga, xafad xafad bay degaan. Marka Canfar la yidhaaho, waa dadka laga tiro badan yahay dalka. Ciisa ugu tiro badan, Canfar baa ku xigta.
Walaalayaal, Canfartu dhulka iyaka lala degan yahay, dhulka iyaka walaalayaal lala degan yahay, Canfarta ma ogol yihiin nin Ciise amba nin Soomaaliya inuu dego. Inanka yaree cusbayaanka ee Canfarta u naageynaya yar dhegeyso, dhagaaga fur. Eele dalka Jabuuti Canfar baale ee u naageynaya Canfarta, dhegeyso, Canfartan kaaga sheekeynaya. Ninka Canfariga iyo naagta Canfariyadu ma ogolo Ubuq iyo Tajooro qof Soomaaliya inuu la dego. Ciise iska badaba, qof Soomaaliya inuu la dego ma ogolo. Annakiina Jabuuti bay nala degan yihiin, annakii Cali Sabiix bay nala degan yihiin, annakii Dikhil dhulkii Ciisey nala degan yihiin. Haddana lama eego iyaku qof Soomaaliya oo ku nool meesha, walaalayaal, ma jiro. Wayba dilayaan banba way cusriyeynayaan. Ismaaciil Cumar Geelle cishadu u tegay wuxuu lahaa halkan ree Cali Sabiix iyo ree Dikhil iyo ree maxay niima imanaya, nacam, Ciise niima imanayo. Walaalayaal, Canfarta ninka u haysta inay dad fiicayn, Canfarta waa dadka sidaaya. Anigu markaan ka hadlay dad qaarkood way la yaabaan. War anina abtaashay baa Canfara. Canfar waan la dhashay, waan la koray, waa dad xaafadaha iyaga degnaa. Haddana waxay yihiin iyaan sheegaynaa, waxay xaq leeyihiinna waan sheegaynaa. Dalkana way nala degan yihiin, dalkana way nala leeyihiin. Ninkii ka naxayo ka naxa. Canfar iyo Ciisa dal kale mi Canfar dad fiican maaha, annagaa taa niga sheegana. Walaalayaal, sidaad ogsoontihiin, gabadhii maayarka dalka Jabuuti, ummadda Soomaaliyeed inaan tusaan rabaa, ummadda Soomaaliyeed inaan tusaan rabaa. Duqa magaalo madaxda dalka Jabuuti weejaan gabadhaa. Gabadhaa sidaad ogsoontihiin ee dadkuna ogsoon yihiin ay ka dharagsan yihiin, walaalayaal, waxaa weejaan gabadha islaanta madaxweynaha Khadra Habeeso iyo isku dhaceen. Sababada iskugu dhaceenna waxaa ka mid ah xeeb Jabuuti ku taalla, xeeb Jabuuti ku taalla. Horta bal gabadhahan tuso, waana inaabtiday, maasha Allah, gabadh aada u qurux badan, xaasle, waana soo dhaweynayaa. Awale waa taa gabadho, waa taa gabadho, maasha Allah. Waa wararti, waa inaabtiday, waa gabadha walaal doona, maasha Allah. Walaalayaal, sidaad ogsoontihiin, gabadhan inayta Laplashkare annagoon ku badaalan jirna, dadka garanaya Laplashkare baa garanaya. Laplashkare waxay leedahay meel yaroo sidan oo biziina. Meesha waxaa leh Khadra Habeeso iyo inanteeda kanuu dhagaxu qabo iyaa leh. Markaa dhalinyar yar baa u tagtay, projet ula tagtay. Dhalinyartii yareed baa weydiistay meesha, waa u ogolaatay. Markay u ogolaatay, islaantii baa maqashay, islaantii baa maqashay, Khadra Habeesaa maqashay. Walaalayaal, Khadra Habeesa markay maqashay, meel la yidhaha Somali Pen, Somali Pen meel la yidhaaho iyay isku arkeen gabadha yar. Way cayday, way cayday, way aflagaadaysay gabadha yar. Way ka aamustay, way iska dhaaftay. Maadaama gabadha yar haddaad u fiirisatiin waa gabadh yar oo aad maasha Allah u sharaf badan shakhsi ahaantayda. Khadraxay dadka u naageeya maaha, way salaamtaa, way dhaaftaa, nabad nabad, way salaamtaa, way dhaaftaa. Mamaayarad baa isku haysataa, maxaa isku haysataa? Anaa ku dhaadhicin, anaa sidaan ku samayni, babababa. Intay démissionka letterka qoran, annaka maadaamay gabadh inaabtidaya tahay, dad iyada xigaalkeyga iyaana soo ogeysiiyey, iyaana soo ogeysiiyey. Walaalayaal, qofkii ugu horreeyaan jeclaa inaan anu ahay soo dhigay oo ku Canfaraya la rabay inaa lagu bedelo, ku Canfariya la rabay inaa lagu bedelo. Kadib walaalayaal, Khadraxayd baa dad u dirtay amba Khadar Habeeso soo noqobay ka tiri, way iska diiday. Iyadaa la hadashay, way iska diiday. Markaa sicii Ciise, sicii Hargeysaan yidhaha Ismaaciil Cumar Gele, sicii Hargeysa yaa laga yidhi, haye gabadha la hadal. Sicii Hargeysa u yeedhay, raalli haw adeer, raalli haw, islaantu way khaldamtay, bababababa. Waxaan oo dhan isagaa ka dambeeya. Odayga waxaan ku garanayaa walaalayaal, bal horta dharkan u sitoon eeg, eeg dharka, eeg dharkan. Wallaahi wuxuu sitaa 10 sano in gaadhaysuu dharkan sitaa, walaala, iyo kabaha. Waa wallaahi waa maalin Jimcaha, waa maalin Jimca, walaalayaal. 10 sano, 10 years, 10 years in gaadhaysuu dharkaa sitaa odaygan. Odaygan inuu doqon qabo, ninka naagta fariidada qaba, walaalayaal, way dhistaa naagta. Hadday naagta fariidada way ku dhisaysaa, waxa kaa yar maqan bay eegaysaa, way ku hagaajinaysaa. Doqon inuu qabo waxaad ku garanaysaa, walaal, ilkihiisa. Waa madaxweyne dhan oo dalka Jabuutiya, waa millionaire, lacagihii xoolihii agoomuhu cunay, ilkihiisa iskama sifayn karayo odayga. Waraaw kuwii u dhowaa ee tolkiiha odaygan doqonka, war cadayo ka dhac, cadayo jaadka waa laga cadaydaa marka la cunay. Wallaahi inuu yahay oday baaba. Walaalayaal, waxaad ku garanaysaa dharkaa iskama bedelo iyo dhar kaloo buluuya, iyo dhar kaloo buluuya. Lacagtii dalkana wuu dhameeyey, ma dhargayo, dharkaa unbuu ku noqnoqdaa. Walaalayaal, ninkan waa ninka waxaan oo dhan ka dambeeya. Walaalayaal, Nin waliba naagtiisu way ka adag tahay, nin waliba oo bil-aadana islaantiisu way ka adag tahay. Xataa anu markaan guursado way iga adkaan doontaa naagteeda hadday ciyaalay leedahay wax sidaa. Adkaysta waxaan uga jeedaa dee waad ixtiraami, waa islaantaadi. Mee xad inay islaantaadu gaadho, xad inay islaantaadu gaadho gurigaagii maaha inay dowladdii dalka intay fara la gasho xoolihii oo dhan ay qaadato ee meeshay doonto geyso. Walaalayaal, ciyaal anna kuma nihin, dad aqlilaan nahay, dad iskool soo dhigtay baan nahay, dad wax badan fahamsan baan nahay. Waa wallaahi oo bilaahi watallaahi Ismaaciil Cumar Geelle iyaa walaalayaal ka dambeeya. Muxuu ka dambeeya Ismaaciil Cumar Geelle? Ismaaciil Cumar Geelle walaalayaal waa nin ciyaalo suuqa, waa nin oday alkooliga weejaan oo sharaf lahayn, sirdoon buu ahaa. Wuxuu walaalayaal Ismaaciil Cumar Geelle samayn jiray, wallaahi bilaahi waad ka yaabaysay. Ragga isaga kasoo horjeesta amba dowladdii Xasan Guuleed kasoo horjeesta, sirdoon buu ahaa. Intuu jeelka geeyo xidho, koorantada intuu ka goosto, biyaha intuu ka goosto, islaantiisa isaga iyo ciyaalkeyga ishaarada intaa laga gooyuu gabadha u yeedhayaa, rag buu u dirayaa. Gabadhii waa qof dumara dee, ciyaal dhasho, hooyo way baahan tahay, way baahan tahay. Maad ogsoontiin waxaa dhacaysa walaalayaal, kooraankii baa loo socolinaya, lacag baa la siinaya, maxay wixiina waa dumar. Naagtu siday doonto ha noqoto amba ka maqno, inaad ka maqnaatid naagtaada hadday siday doonto kuu jeclaato, diiniyanba bil in gaadhaysa inaa islaantaada ka maqnaatid maaha. Wax kastaa dhici kare, dumarkuna waa dad aada u jilicsan. Walaalayaal, rag qaarkood waxaa lagu sameeyey inta raggoogii ninkii Ismaaciil Cumar Geelle kasoo horjeeday inta la xidhay, isagoo la xidhay islaantiisii inta loo yar hotel inta la geystay, kaameerada inta la dhigay ayaa islaantiisii lala baashaalay, amba islaantiisii waxaa lagu geynayaa jeelka, jeelka lagu geynayaa islaantiisii oo nin kale la hurda ayaa la tusayaa oo xaax macaanaha ku haysa baa kusoonta. Marka ninka wax laga leeyahay, amba videoga baan baahinaynaa, amba videoga baan baahinaynaa, amba Ismaaciil Cumar Geelle sacabka u tum. Dee maxay duruuftu kugu kalifaysaa Ismaaciil Cumar Geelle sacabka inaa u tumtid? Islaantaadana ma furi karaysid baa laga leeyay libax, islaantaadana ma furi karaysid. Odayaal kale oo Ciise oo haliyayaale wuxuu ku sameeyey oo dadka reer Jabuuti badan ka yaqaanaan, ma doonay magacooga inaan sheego, iyakoo barjeynaya qofka markuu jaad ka soo kaco, dhowr oday intay jaadka ka soo kaceen baa la sugay, bud baa dhinaca laga saaray, gaari madow baa lagu kaxaystay. Gaari madow markii lagu kaxaystay hoteel baa la geeyey, caadhgo amba qotida Jabuuti oo mida inta lasoo agdhigay odagii la ag seexiyey, la ag seexiyey siduu aqooyaan Maxamed Cawaalaba sheegayey, oo xurunta tarankiisa intuu taagay odaygiina barida biyihii lagaga daadiyey yaa la tataswiiray. Markuu odaygu kacayna, maxaa dhacay? Aa war xalay oo dhan buu nin kula hurday khaniisiyo, haddii aad Ismaaciil Cumar Geelle sacabka u tumi weydo waxaabaan baahinaynaa. Odaygu markuu hurdada ka kacayna la dalooliyuu moodaya. Marka walaalayaal, Ismaaciil Cumar Geelle waa nin ciyaalo suuqa weejaan walaalayaal. Waxaan Khadra Habeesana isagaa ka dambeeya. Annagu danteeda waxay ahayd inaanu tusno cusbayaanku inay dad wadani ahayn iyo ahayd. Kow, laba, Canfarta reer Jabuuti inay canfariisma wax la yidhaaho wax ku doonaanay Jabuutiyaan aqoon ayaan doonayna inaana tusno. Khadra Habeesana isagaa walaalayaal waxay sameynaysaoo dhan ka dambeeya, isagaa ku sii daaya Ciisaha. Naag wax qof dumarana waa la yaqaana xadka intaa leg inay gaadhayso, xadka intaa leg waxa ku kalifay inay gaadho waa isaga walaalayaal. Marka walaal, ninka Ismaaciil Cumar Geelle u haystaa inuu walaalayaal Ismaaciil Cumar Geelle u haysta inuu maxay haydeen yahay nin qabiil iyo nin sidan iyo walaalayaal, Ismaaciil Cumar Geelle waxa shaqadiisa maaha. Isagu qabiilkiisu waa dollar, qabiilkiisu waa dollar walaalayaal, saa moodaysiin maaha. Okay walaalayaal, waxaan doonayaa bal 8 midhidh inaan dhegeysiiyo codkii aqooyaan Maxamed Cawaale oo falanqeynaya gabadhan iyo siyaasadda Geeska Afrika. Ayaan doonaya inaan dhegeysiiyo walaalayaal, ila dhegeysiyo.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Walaalayaal dhammaan waan islaamaya meesha alla meeshaad adduunyada dacladeeda joogtiin. Waxaan rabaa inaan maaragtay aan wax ka taataabto arrimahan iminka socda ee caasimadda Jabuuti. Mayarkeyga amba duqa magaalada, gabadha maaragtay mayarka ka ah way is cashishay iyo isma casilin oo waa la casilay, waa la qaaday, sheekada la isdhex wado. Horta Soomaalidu waxay tidhaahdaa bishuba horteena iman Se waxaan rabaa inaan ka hadlo inay iscasishay iyo in la casilay iyo horta waxaa ka weyn su-aasha, waxaa ka weyn waxa weeyaan kolka horeba iyaa doortay, sidee ku timiday caasimadda Jabuuti? Dhammaan iminka dalka idila Jabuutiba wax dimuqraadiyada oo ka jirtaa ma jirto, cid la doorto ma jirto. Dad baa iska soo doorta, waa lasoo xushaa, waxaa laga soo xushay Haramuus baa laga soo xushay. Haddii sida la sheegayba ay iyadu iscashishay, warqad qortay, waaba dhacdhacaya ay tiriba, waxana wax cusub maaha cadaadiska lagu hayo dadka meelaha dalka maaragtay u hayo jagooyinka shaqaynaya. De Aalabura waa odaygaa cadkeed arkaysiine, waa nii xiisana meelahaa soo socday. Isaga ololaha unbaa lagu samaystaa, islaanta meesha iska maamulata. Marka haddii ay iyadu ay doonayso sida ay sheegayso inay ay meesha ay ka tuurato, ay mid Canfara dhigato, horta haddii ay warqad qortayba ay leedahay waa lascasilaya, lagama yeelo oo soo noqon la yidhaah, waayo dib ba u eriyaan, dib baa loo eriyay bel kadib amba 2 bilood kadib markay dadku ay iloobaan baa dib loo eriyay, because ma jeclo Haramuus, ma jeclo inuu cidba ay iscasisho, ma jeclo. Waxay u arkaan bahdilaad iyaga la bahdilayo, waayo waa dhaqanka dictatoriyadda. Dalalka dictateerku haysto ma jeclo qof meel ay u dhiibeen waa iscasilay yidhaah, because waxay taasi ka turjumaysaa ay fahmayaan in lama shaqayn karayo oo sidaad u shaqaynaysiin anigu ima cajibin, si maaragtay shacabkana u dana maaha. Taasi bay nacaan qofkaasina, qof isaga oo sharaftiisii iyo karaamadiisiina inuu meesha uu ka shaqaynayo ama mas-uuliyaddu waa inuu ka dego ma jeclo. Waa inay horta qofkaa ceebeeyaan, la bahdilaa qofkaasi, waa in qof maaragtay shacabka hortiisa ku maaragtay lagu bahdilaa. Se waxaa looga dan leeyay waa maxay? Waxaa looga dan leeyay horta in Canfarta loo dhiibay waxa weeyaan oday inankeygay rabtaa meesha inay ay ku wado. Horeyna waa aniga kasoo hadlo, waxaa lagu gartaa u fiirsada bukaan socod, wafdi kastoo yimaada Aala Boore xafiisku la jooga u dhegaysanaya. Dibadda haddii wafdi sare uu u baxayo waa lagu daraa, waayo waa la tababarayaa. Xitaa Faransiiskii dee anugu ma garanayo inuu weli aan xornimo la qaatay, Faransiiskii baa xitaa laga soo iibinaya, laga gadaya isaga oo laga iibinaya oo laleeyahay maaragtay dee kanaan u dhiibanaynaa, waa kana dee dadkii. Marka dadku waa la tusaya. Laakiinse hadda iminka cadaaladi meesha ka jirto ama dimuqraadiyad ka jirto, horta dee qof Canfaranimo qof wax kuma helayba de, waayo dalka 5% bay ka yihiin. Dee shacabkoo doorta maahine Canfaranimo, laakiin hadday wax ku raadsadaan kama helayaano, de waa laga badan yahay oo 80% dalka shacabkooga wuxuu ku nool yahay, ama odhanay waxaan odhan karaa 80% dalka idil shacabkooga wuxuu ku nool yahay caasimadda. Dee Ciisana ugu badana waa la garanayaa haddii dee si fiican maaragtay loo codeeyo, inkastooba maanta codkoogaba loo baahnayn oo ilaa dadna waxay leeyihiin 100,000ba waa la buuxiyey, qaarna waxay leeyihiin 85,000, 80,000 ilaa 85,000 warqadaha waa la siiyey Gabiiley, Hargeysi iyo Boorami iyo maaragtay Soomaalida kale iyo Oromada meesha joogta, iyo si looga maarsado Ciisaha codayntiisaba electionka 2021-ka. Marka waxaa la doonayaa in lasii dhigto, dadka lasii testeeyo, laakiin dadku mid isma weydiiyaan. Horta haddaanad Cafar ahayn maba jeclaba Cafartu in aad Tajooro degtid, Tajoora amba Ubuq, dhulka iyagu ay degan yihiin. Iyagu waxay aaminsan yihiin Cafartu inay iyagu leeyihiin, laakiin dhulkan uu Ciisuu degan yahayna waan kula leenahay wey. Anigu laakiin dhulkayga ilama lihid, anigu laakiin dhulkaaga waan kula leeyahay, oo iyagu dhulkooga cidba uma diido. Dhulkan dee amba Belbele ahaato, Cali Sabiix, Dekhel, meel alla meelshiiba, Carta, meel kasta iyagu way degi karaan, laakiin adigu ma degi kartid. Oo lix reerood ama 10 reerood hadday xaggaa degtiina Tajoora oo ay shaqooyin ka helaanba, iyagu way buuqayaan. Marka ujeedada meesha laga leeyahay, labada qodobada qowmiyaed baa la rabaa in la isku jebiyo sidii mar horeba la samayn jiray. Laakiin dadkii waagii hore way soo jeedeen. Ciiso waayadii hore calanka la qaadanayay, waayadii hore sideetanadii dad soo jeeday ahayn.
Maanta waa la kala furfuray, qabiil qabiil baa lagu kala furfuray. Inta kalena ina waa inuu qaamaysan yaga, ina waa in maaragtay qatan, ina waa in quudaysa, ina waa inuu qaamaysan oo dee waa dad maaragtay koontaraayi iyo waxyaale iyo la naasnuujiyey, in la fadhaysiiyey oo dee wax ku tegeen, in weli wax cunaysa, ina waa in quudaysa oo waxay sugayaan kuwaasi kuwa Ciise meesha ku jira wuxuunba adna kaaga soo bixi maalinta la eriye iska sug.
Sidaa leh.
Ina waa in qatanoo intaasi kuwa jira iyagii waaba bilaaqadaba maba qadeeyaanba, oo xitaa siday ku yimaadeen caasimadaaba adagba noolkaaba u gooyaba.
Astaqfirullah.
Marka laakiin shacabku inay soo jeedaan baa loo baahan yahay. Meesha dhibaato weyn baa ka soo socota. De way arki doonaan shacabkuna, arki doonaan meesha lacag baa lagu cunaa. Magaceena qarannimo de milyaar de milyaar baa lagu gortaa, billions of dollars baa lagaga soo qaataa wadanada. Waxaa nini geliyey maaragtay amaahyo xoogla nini geliyey oo ubadkiina ubadkooga siday ku baxeena Ilaahay ogyihiin. Adduunyadoo dhan bay aqale iyo diyaaradi iyo meel kastaba ka iibsadeen. Marka reerkani waa reer waalan, waa reer iimaanla, dad taqalifiina weeyi, dad qarannimo fahmaya maaha, dad ka fikiraya xitaa ubadka beritoole maxaad uga tegaysiin ubadka waddanka maaha. Marka haddii laakiin inagu sida aad u kala jijabsantihiin, kani baa la eryay, kani baa laga qaaday, tanaa loo dhiibayaada unbaad ku mashquulsananaysiin. Intaa wax lalagu daldaldalanaya xitaa maaragtay addoonkay gabadhooda maaragtay iska haystay lagu qabaa ma odhanaya waa diin ahaan waa waxay dhashay, waxa u dhashay iyo waxa kaloo dhanba xagga diinta maaragtay wax ka soconaya ma jirto.
Xaaraan.
Iyadoo qura maaya xitaa dee hablaha maaragtay muslim baa nelay diinta islaamka aaminsan, inaan muslim ahayn dee waa ka xaaraan. Kaa arka iminka maaragtay lacagyada maaragtay lagu daldalayo, dhulka loo boobayo, waxa o dhan uu boobayo, lacagyadu guranayo. Dadkani meeshani waxay u arkaan meel iyagu lisanayaan, laakiin dee shacabku oo damiirkoogu damiir yeesha oo ismaamula oo dee maaragtay dadka isku fikrada isku yimaadiin yaa mar walba iman jirtay oo wadanadu maaragtay ay iskaga badbaadiyaan dictaatoradu. Laakiin in quudaysa iyo in iyaga u qaamaysan inay qatari waxba kama qaadi karaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Adeeroo Sharmaakan soo qaban doonaa, isdiyaari. Walaalayaal, waxaan doonaya inaan nii sheego dhalinyarta Ciisaha siiba gaar ahaan. Walaalayaal, qof Canfariga marka la xidho, bal u fiirsada Canfarta reer Jabuuti oo dadka laga tiro badan yahay dalka Jabuuti ka 5% way bannaan baxaan. Dadka Ciisaha, walaalayaal, ee Jabuuti, walaalayaal, sidaa ku xidhan, walaalayaal, haddii nin Ciisaha la xidho lagama sheekeeyo, dhalinyartu ma bannaan baxan, waa la kala jejabiyey. Mar dhoweyd waxaa jiray nin Ciisa oo dhalinyaro oo la dilaa jiray, Gadiidsha lagu odhanayay. Ninkaa waa nin Ciise oo Sacad Muuse, keliyihii, beerkii, wadnihii, wax kastaa laga saartay. Ciise u bannaan baxay iyo Ciise, walaalayaal, u hadla ma jiro. Walaalayaal, ninkan waxaa la yidhaha Xasan Rooble, waa nin Ciisa uu xidhan yahay, ilamaa iminku xidhan yahay. Qof u bannaan baxay ma jiro. Qabiilku yahay Ciisa ma garanayo, ma waxaa isuu sheegi doonaa dadka shicibkayga. Waxaan jeclahay gabarh Fuurlabaa bibligareynayso inay Fuurlabayaan jeclahay. Ninkan Axmed Titi baa la ydhaa, waa nin Ciisa siiba gaar ahaan Mamaasana. Walaalayaal, Ciise u bannaan baxay amba Ciise u hadlay ma jiro. Intii cudurka Mamaasanku hayay waxba kama gelin. Inta hayay cudurka Ciise Sacad Muusaha, ninkaa yare Ciise, ninkaa halgamaaga Ciisenimada ku dhintay, wadnihiisa iyo beerkiisa la saartay. Walaalayaal, intii xanuunka Sacad Muuse hayay qof u hadla ma jiro. Walaalayaal, Canfartoo dalka kaa 5% oo dadka laga tira badan yahay kaan mid haddii la xidho way bannaan baxayaan. Bal nin Canfariya codkuu iisoo duubay oo reer Jabuutiya iyaana dhegeysiina, ila dhegeysta. Waa Canfari reer Jabuutiya, codkuu iisoo duubay. Ani hadalkayga dhiikar bay ka qaadaan, uma jawaababa, cayus cadbay soo caytamaan. Okay, bal ila dhegeysta Canfarigan. Awo codkiisi, ila dhegeysta Canfariga, ila dhegeysta Canfariga. Waa Yunis Muuse buu iisoo qoray. Haa, waa nin odax goba Xasan Rooble. Okay, haye, waan arkayaa, waa mahadsanta.
Kako, Kako, Kako waa reer magaal. C'est un Djiboutien, c'est un vrai Djiboutien. Son père, il était un Djiboutien. Son père, il était un policier ici. Ahmed Titi, eeg wuxuu sameeyey. Codkii Qadraxeed, la première dame, Il a diffusé à Biosano. Bâtard que tu es.
Bal walaalayaal, waa kaa dhalinyarta Ciisaha waxaan tusayaa. Waa ninkan, waa nin Canfari oo reer Jabuuti, reer Jabuutiya. Axmed Titi buu yidhi, codkii Khadraxayd iyuu soo diffuse gareeyey walaalayaal, iyuu leeyahay. Axmed Titi buu ka dhigaa terrorist. Ninkanna eega walaalayaal, ninkan eega, ninkan eega. Ninkan waa nin Canfariya oo reer Jabuutiya walaalayaal. Intuu Jabuuti ka socday iyuu tegay galbeedka, Cundhufa, Cadaytu, Garmulug iyo Qarbaciisa, ayuu dad Ciisaha soo laayay. Weliba haween, dumarun bay laayaan, ma rag bay layn karayaan? Wax ma rag bay layn karayaan? Rag eed baag eed baag leh iyaa jira. Awal waan ahaan jiray moo jaamika calool baa iga soo baxday. Waa kan rag eed baad leh, eed baag iyaa dhinacaa joogo, tima dhaadheer, waa la cunayaa walaalayaal. Dumar iyo gabadh meelaha ari jiraysi iyo inay dhabar ka toogtaan iyo inay kubsadaan waa saqajaanin, waxaaba yaqaanaan Canfartu. Walaalayaal, Jabuuti buu yimiday, waa loo bannaan baxay. Canfartii 5% ka xaafad ka degnaa sida Cusbayaanka, Arxiba, waa loo bannaan baxay. Ra-iisul wasaaraha dalka ayaa soo sii daayay, ra-iisul wasaaraha dalka ayaa walaalayaal soo sii daayay. Xasan Roble waa nin Ciisa, waa nin Ciisa odax gob welinaha la shaqadooda ma Ciise oo bannaan bax ma jiro. Dadkii xanuunka odax gob ku haya waa dad yakii isku laysku jeediyo, laysku diray reer Jabuuti. Dadku xanuunka Yonis Muuse hayay amba odax gobka maxaa naga gala? Waa nin odax gobe. Gadiidshe waa nin Ciisa oo Sacad Muuse, Allah naxariistee. Dadkii xanuunka Sacad Muuse hayay Ciisaha ka mid ah, maxaa naga gala? Waa nin mamaasana, mamaasanku waa veris weyn, dad badan buu veris ku yahay, Allah ka caafiye. Waxaa naga gala? Waa mamaasane. Waa ninkii islaanta Khadraxayd, islaanta habeeso ee fanaaniinta u kala fataalaysa, u kala jaajuusa, waa ninkii codkiisa walaal codkeyga soo sii daayay ee Nabadid TV lagu soo xiriirsiiyey. Marka walaalayaal, dhalinyarta waxaan u sheegayaa Canfar oo laaqma kukhodiil leh, Canfarta oo dalka 5% ka ah, maanta Ciisaha oo Soomaali oo qaqaawan 1000 sano horteed u talinayay, 1000 sano Ciise waa wada Ciise, nina nin caara ma dheero leh. Maanta inaan aqligeena inaan jaahiliin noqono waktigaa keena walaalayaal. Ninka u haysta raggan xisbiga RBB da ku jira, war wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ninna qabiil waxba kama gelin, ninna qabiil waxba kama gelin. Raggan qabiilkoogu waa dollar, waa dollar iyo euro. Bal aw ha walaalayaal, raggan qabiilkoogu waa taa, qabiilkoogu waa taa, waa tan tanay aaminsan yihiin, lacagaha bay aaminsan yihiin raggan. Ninka waasa raggan qabiil qabiil iyay yihiin, waa been walaalayaal, lacag bay aaminsan yihiin. Annaka Nabadid TV na waxaan aaminsannahay lacagta tolkeen Ciisaha inta baahan inaan wax ugu tarno iyaan annaku aaminsannahay Nabadid TV. Ee adduun iyo maal walaalayaal, naftu meelay jirto, naftu meelay jirto Ilaahay baa garanaya, naftu meelay jirto Ilaahay baa garanaya walaalayaal. Intaan nool nahayna dadkayga inaan wax u qabanno maahine, adduun iyo waxaa walaalayaal shaqadeenna maaha. Marka walaalayaal, nin waliba oo 12-ka qabiil ee Ciise oo ku jira xisbiga RBB, walaalayaal, diintoodu waa lacag iyo tumasho, inay tumtaan iyo inay lacag dadka ka dhacaan agoomaha weejaan shaqadooda. Marka dhalinyarta Ciisaha maanta alxamdulilah waa baraarugteen walaalayaal. Waxa weejaan dalkayni kaale isku kalsoonaada, isku kalsoonaada walaalayaal. Ninka walaalkiina ee kula Ciisaha, xataa cadowgaaga hadduu yahay, iska dhaaf, waa in adeerka. Walaalayaal, saad ogsoontihiin, dhinacan aniga joogo rag badan oo Ciisaha markii hore nici jiray oo qabiil igu eryanayay, maanta markay arkaan wallahi respectful bay siiyaan, because aniga kaan xataa isku xunaya Ciisaha ina yaroo cusbayaan ima caayi karayo. Ar maxaa adiga kaa galay? Annakaa tola, annakaa tola, ninkan waa aniga in adeerkay, annakaa geed wala tegayn, maxaa adigana kaasoo dhex geliyay? Wallahi anu shiid baan siiyaa. Adeer Sharmaaka waan kusoo qabanayaa, waa kusoo qaban isug. Markaa walaalayaal, bal isoo salaam, hay iisoo qor bal. Facebookiiba 5,000 iyo dd baa ku jira, adhowna ma kala garan karayba. Sharmaakan dhinac ku qor jooga. Isug Sharmaaka adeer, amba Nabadiid Cumar iga soo salaam, waa kanba jooga, waa kusoo qabana joog.
Ha, waa Canadian money, naadeer. Ha, waa Canadian money. Anuu Canadaan joogaa, soo maha? Dan nacam, waxaan uga leeyahay diintoodu waa lacag. Waxaan u haystaa waxna inay qabiil yihiin, diintoodu waa lacag. Ismaaciil Cumar Geli ciyaalku adeerka waaba, walaaleel, dhinacan qaxootika, wallahi bila Maraykanka iyo Canada. Midna Ottawa way joogtaa, midna Toronto. Wara Maraykanka midna Denver bay joogtaa iyo midna Portland, Maine bay joogtaa. Waa qaxooti, waa ciyaalku adeerka oo ah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Adeer, kusoo dhawow Nabadid TV. Barnaamijkan ka hadlayna waad la socotay, gabadhii maayarka Canfartiyo haddana dagaal dib ugu soo qaaday Ciisihii oo Ciisihii ka guuleysteen, iyo dhalinyartan Ciise la kala jejebinayo, sida maxaa ahayd ninkii Gadiidshe ee la dilay, Allah u naxariiste, ninkan kale xidhanaya Yunis Muuse, magiciyo Xasan Rooble, Axmed Titi iyo Canfarta. Marka mid laga xidho minority-ya, Arxibi iyo waxa uga banaan baxaya. Bal ku soco, adeer.
Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Waxaan salaamayaa dhammaan taxanayaasha Nabadid TV. Waxaan ku bilaabayaa bismi illaahi raxmaan raxiim.
Maasha
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Waxa weeyaan waad salaaman tahay. Waxaad ka dhawaajisay horta tii ugu horreysa waxay ahayd eed ka hadlaysay Soomaaliya iyo dowladda maanta dhisan ee Ilaahay adkeeyey ee dowladihii soo maray oo dhan maanta ugu fiican.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Waxa weeyaan waxaan leenahay Soomaali waxay ahayd adduunyada dalkii ugu horreeyay Africa ee lagu weeraray diyaarado 1919-kii. Geesiyadii oo Sayid Maxamed Cabdille Xasan iyo intii la socotay oo dhan.
Daraawiishtii.
Africa dalkii ugu horreeyey ee diyaarad lagu weeraray baa noqonay iyay ahaayeen Soomaali. Waxayna rideen 18 dowladood oo Ingiriiska prime minister, 18 dowladood bay iscasishay intuu dagaalkaas socday. Waxaa ku xigay Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariista, dagaalkii markii uu soo qaaday Waxaa dhacday 77-kii inay puissancekii adduunyada ugu weynaa oo Sovietic ahaa inuu la dagaalamay.
77.
Waa dalkii dadkii ugu horreeyey ee dowlad puissance African ay la dagaalanto. Waxa uu soo kaxaystay oo haddana keliguun ma ahayn, wuxuu soo kaxaystay Cuba, wuxuu soo kaxaystay Libya, wuxuu soo kaxaystay Yeman. Kuwaa maanta ololayay dhibaatadii Soomaaliu geysteen iyaguba ma yarin. Dhan baa laga maray, Etoobiya kala bar buu qaatay. Waxaa dhici lahayd haddii uu Ilaahay guul siin lahaa maanta inuu Geeska Afrika taariikh kala yeelan lahaa, Maxamed Siyaad Barrena noqon lahaa geeska geesi Soomaaliyeed ama geesi Afrikaan noo noqon lahaa annaka maanta, oo isbeddel weyn baa ka dhici lahaa maanta Geeska Afrika. Laakiin tii Alle noqotay, wax isbeddelkaabaa dhacay. Tii haddana markii ay kusoo duuleen diyaaradihii lagu soo qaaday helikobtero ayaa lagu jebiyey, waana Soviet baa jebiyey iyo Libiya iyo Kuuba iyo Yeman oo soo raacay. Taa intaa baan kaga baxay. Laakiin hogdii ay qoday Etoobiya maanta iyada ku dhici doonta inay Soomaali kala gogoyso, inay 20 dowladood yaryar ka dhigto iyo dhacday ahayd. Laakiin uubtii ay qoday iyadaa ku dhici. Soomaali waa diin qoray leeyihiin, af qoray ku hadlaan, hidiyo dhaqan qoray leeyihiin, dad isguursada min Kenya ilaa Jabuuti ilaa MD dad aan nahay naku oo dad Soomaali aan nahay isku diin ah. Marka waxa weeyaan dad kale googu iman yihiin. Laakiin Etoobiya waxay tahay dal 87 af ku hadla, dad dhowr boqoloo diinad, wayna kala googu'i doontaa, wayna soo dhowdahay insha Allahu tacaala. Waad arki doontii.
Insha Allah. Karim, insha Allah.
Hogga ay ku ritay Soomaaliya iyadaa ku dhici, Soomaaliya dib u midoobi doontaa.
Insha Allah.
Waa tan kale, dhowaan waxaa igu maqal ahayd inay dowladdan yar ee la yidhaahdo gooligooligoosada qowladsada ee inay Zaylac bay siiye laleeyahay Etoobiya.
Ethiopia.
Etoobiya maba jiri doonto horta. Zaylac noqon maysa Crimea ee uu Ruushku qaatay. Zaylac dad baa le, laakiin dadkeeguna way isku iman doonaan.
Insha Allah.
Zaylac iyo City way isku iman doonaan, meelna ma kala mari doonaan. Hadday iyagu ka go'een Mareexaan baa na guumaysan jiray ay leeyihiin, annakana na guumaysan maayaan kuwaas.
Waa intuu Ismaaciil Cumar Geelle joogo.
Waxa weeyaan Waxaa dhici doonta dad la yidhaahdo Dhulbahante iyo Warsangeli iyo Gadabuursi iyo Madhibaan iyo waxaa jira iyo dad kale oo ku nool dalka dhexdiisa oo iyaguna leh oo midba state ka noqon doona.
Habar gadiido.
Haddayguna ka go'een wayna iman doontaa. So waayo dad imika Dhulbahantay waxaa jirta Puntland, maxay landi baa wada jira, iyaguna caynkaa wada noqon doonaan oo wada landigaa ba iman doonta. Xataa waxaa iman doonta Burcoland iyo Hargeysa landi baa iman, iyagaa kala goy oo Burcoland iyo Hargeysa landi baa soo socotaa.
Insha Allah.
Ha, wayna iman doontaa. Taa intaa baan kaga bixi. Waa waxaad kaloo soo qaadatay ahayd Maxamuud Xarbi iyaad soo qaadatay ahayd.
Gabadha maayarka. Allah u naxariisto, Allah u naxariisto.
Maxamuud Xarbi wuxuu ku dacwiyey inay Soomaali leedahay Sukatra, Sokatra laga ahayd inuu Sokatra loogu soo daro Soomaali. Markii ugu dambaysay Ingiriisku kala hadhay, 64-kii buu ku daray Yeman. Laakiin Soomaali hadday yeelan lahayd, waxay noqon lahayd sida Suez Canal oo kale, wixii dhex mara Sokatra iyo Soomaaliya dhexdeeda. Soomaali waxay qaadan lahayd markabkii soo mara $4,000. Laakiin Ingiriis uu sii fahmay, uuna kala gooyey, Yemanna uu isku biirsay markii dambe. Marka Maxamuud Xarbi waxaa geesigii ku hamiyeyey inay Sokatra Soomaaliya kusoo biirto. Insha Allahu tacaala isagana waxaa la fadhin doonaa maalin oo jour chômé payé la odhan doono, oo la samayn doono maalin keligii, sida Martin Luther King Maraykan loo fadhiyo oo kale ayaa la samayn doonaa maalin iskii aan férié noqon doono, oo Maxamuud Xarbi keligii la xusi doono iyo Jaamaca Boore iyo Maxamed Daclo, saddex iyo labadii la dhimatay. Inkastoon anigu in aaminsanayn Maxamuud inay diyaarad la ragmatay, inuu Faransiis qaatay, uu meel ku xidhay, uu ku bisleen oga iyo qalbigay ku jirta, mana aamin diyaarad baa la dhacday. Halkaa lafihiisii waan doonan doonaa insha Allahu tacaala. Faransiis baa weydiisan doonaa marka ay dad yimaadiin meeshii xaqiina doonaa, wayna iman doonaan. Waxa weeyaan iyo wixii naga dhintay oo dhan, shuhadadeennii oo dhan, iyagana maalin loo fadhin doono.
Insha Allah.
Maanta taariikhdeena Cumar unbaa la sameeyey, taarikh kale ma jirto. Adduunyadii waa la laabay wax walba. Ha, ma jirto taarikh kale. Ha, gabadha maayarka waxa weeyaan waxaan leeyahay waan hambalyeynaya. Waxay diiday xumaan, waxay diiday xornimay doontay, waxay xuquuqdeeda iyo inay shaqaysato, ay ummadda u qabato wixii ay rabtay ayay doonaysay, waxayna wayna ogolaan weyday. Laakiin waxa weeye siduu Maxamed sheegaya Cawaale, inaan laga odhan doono 2-3 bilood markay joogto ama 6 bilood, xataa imika markaa intaa idhaahno 6 bilood iyo 5 bilood dib baa loo dhigi, laakiin waa la erin waayo taa ma aha.
Waa la erin.
Ma aha in la erinayo horta, taa waa wax iska cad weeyaan. Laakiin hadalka ayaan ka hadlayna daraaddeed yaa dib loogu dhigi. Laakiin awooddii unbaa laga wada qaadi doona, awooddii ay lahayd unbaa laga wada naaqus oo la odhan arrinkaa ma samayn karin, waxaana ma qaban kartin. Laakiin waxa weeye iyaa ku xiga oo ku xigi doona oo isxasili doona.
Weli Sharmake adeer, aan kaa dhex galo hadalkan kuu daynay. Procureurka generalkan jeclahay ku yaroo waxa ahaa Ciisa, magaciisaan garan mamaasan oo Badar Xaana ma ogsoonta. Maanta laga qaado, naag Carabiyada loo dhiibay. Haddeed Ciise sidii Cali Caarif fonctionyaashii waaweynaayo dhan waa laga gurayaa, Cusbayaan iyo Canfar iyo wixii minority-ga dalka ka ah ee laga tira badan yahay yaa la dhigayaa. Ku soco.
Horta waxa weeye horta diinteena Islaamka dalkan uu rogmadayba, horta diin Islaam iyo dhaqan iyo hiddo waa laga tegey.
Fusuq.
Oo waxa weeye maalin walba aayad Qur'aana iyo rafacaya. Waxa weeyaan waxa horta diinteenna ama shareecadeenna Islaamka ah procureur gabadh bay noqon kartaa?
May.
Waxa ay leeyihiin xeer bay leedahay diintu. Gabadhu xeer bay leedahay. Ilaahay dumarkeenna wuxuu siiyey xuquuq. Laakiin inay imaam noqoto, ay maskiid ka eedaanto ama ay iqaamto amba ay, Ilaahay nebi dumar kama soo dhigin. Ambiyadii Ilaahay rag buu ka soo dhigay. Ogtahay naag nebiya noqotay may jirtay?
I like that, may.
Naag waxa weeye naag nebi ma noqon, naag imaam ma noqoto, masaajid ma tujin karto, naag qaadi ma fadhiisan karto. Waa diinteenni, shareecadeenni Islaamka.
Aragta.
Marka waxaan procureur waxa weeyaan waa sidaa oo kale weeyaan. Waxa weeyaan shareecaddu waxay ogoshahay hablaheenna meeshii u habboon ee Ilaahay siiyey ha ogolaadaan inay doonin, yaana aakhiradooda la seejin. Xuquuqda Ilaahay siiyey iyo diinteenna iyo rasuulkeenna Maxamed ah inay ka tallaabsan, inaan loo horseedin cadaab, inaan loo horseedin waxayna lahayn iyaad leedihin in lagu odhan. Kastiyana iyo ta ogolaatayna hum fi naar, waa naar bay galeen. Ka u ogolaaday, ka u horseeday iyo ta ogolaatay ee fadhiisatay kursigaaba diintii Islaamka way ka baxeen, wayna ka baxeen, wayna ka baxeen baa leenahay. Ha ku soo laamaan, ana istikfaarsadaan, hadday garanayna ha iska dimishoonayaan. Gabadheenna maanta ka tagtay meesha, kuwa ku xigi doona ee dimishoonayn deena sugayna. Dowladdii Cali Caarif waxaa ka tegay markii ugu hor soo dimishooneeyey, Allah u naxariistay, Jaamac Jilaal Jaamac iyo Ibraahim Shiine ayaa dimishoonay. Haddee tol tusbax furtay noqotay bay. Tanna waxaan filaynaa inay tusbax furatay noqoto, ay noqdaan kuwii ugu soo baryay waagu.
Insha Allah.
Haddii kale waagu intuu soo baryayo dee maxay samayn doonaan weeyaan.
Insha Allah.
War waagi intuu niigu baryin meesha way dhammaatay, waa lagu kala tegey. Dimisyoonee kalo tagaan leena, ka wada baxa, ka wada baxa. Wayna ahayd dowladdii kumeel gaadhsiiska way dhismi doontaa dhowaan.
Kumana jiri doonto. Horta waxaan kasii qadimaya oon leeyahay anigu afartay waa sii dhiganayaa. Waxa aan leeyahay wax RPP ama coalition la sameeyey ma iman karaan halka.
May ma jiro.
Kuma soo biiri karaan, votekana ma soo geli doonaan, lamana dooran doono. 40-kaasana wixii kusoo jiray RPP ama kasoo taliyey ma iman doonto. Magacaa RPP na xisbi kasoo qayb geli doona maaha dowladdaas iyo partiyi kasoo qayb geli doona. Partiyada kale waxaan leenahay imikada démissionneeya, iskaga wada taga. Wayna ahayn coalition hadday waayu nagu baryo ma noqon doontiin, kama soo qayb geli doontiin.
Sharmaka adeer, Sharmaka adeer, su-aal baan ku weydiinayaa. Nin siyaasadda analyska ku fiican baad eeg. Xisbiyaasha imika dalka Jabuuti ka jira waa xisbiyaal Ciisa oo qabiil lagu kala jebiyey. Odax gobku mid bay leeyihiin, Mamaasanku RPP, Foorlabo MRD, Horoonuhu CDI, Saacad Mus. Waxaan xisbiyaashan qarankii Ciise waa wixii baabiiyey. Shaksi markaa laga sheego, shaksi markaa la dhaliilo, iminka haddii aan dhaliilo Ismaaciil Cumar Geelle, aniga ahaan dee nin mamaasan bay arkayaanoo iska dhaaf. Haddii aan dhaliilo xisbigan MRD-da, Fuurlabuhu necab yahay. Haddii aan dhaliilo, maxay ahaydeen, Raad, Odax Gobkuu necab yahay. Bal waxa sidaa iyo fikradaa xun uu Ismaaciil Cumar Geelle ee keenay ee Ciise baabiiska, maxaad waxaan xisbiyaasha le ee Ciise ee dadka Ciisaha kala jijibine maxaad ugu baaqi lahayd?
Waxa aan ka leeyahay axsaabta oo dhan waxa sameeyey ahayd rag baa ka tegey. Waxay ahaayeen, Allah u naxariisto, Maxamed Jaamac Elaabe. Waxay ahaayeen Aadan Rabla Cawaale, Muumin Baxdoon iyo Gabayo, Muuse Axmed Idriis isagu nool malay. Waxa weeyaan, waxa iyagu markii ma ahayn qabyaalado kuma jirin, waxaa ku jiray dad badan baa ku jiray oo nuuc walba leh. Laakiin iminka intuu Ismaaciil oje yimid, dee Ismaaciil ma odhan karaye madaxweynena xaggayga arkay kuma iguma qalmee. Waxa weeyaan iyo oje markii uu yimiday, waxan markuu kariyeynayey, waxa sii jiritaankiisa inuu jiro, waxa weyan qayb iyo xukm waxa la yidhahdaa jira. Markaa dad ummad qaybisid eedka, waxa weeyaan adaa sii jiri. Laakiin haddii ay ogolaan waayaan, ay iska diidaan, ay odhan lahaayeen ma doonno, waa hore ma joogeen ninkan. Waxa weeyaan uu baa Allah naga baabi'iyo. Iska diida, diida inuu noo sameeyo reer hebel iyo reer hebel. Waxa annaku Ciisaa nahay, wada Ciisaa nahay, nina nin caaro ma dheera, hal baa nahay, waanan xoraysanaynaa dalkeenna iyo dadkeenna. Sidii aan gumaysi iskugu tagnay iyaan iskugu tagayna. Ina Cumar gumaysigii gumaysi madow iyo weeyaan. Saan cadaanaa naga tegay, ku saancad baa naga tegay, ku walaalkeen oo noo eg baa yimid oo adduunyadii noo tulay. Waa dhibaatadana haysata weeyaan maanta, waa dhibaatadana haysata weeyaan. Inuu sii jiro unbay xisaabtan unbay oo haddii sii jiraan isaga sii jiritaankiisa unbay sii quweyn, ay itaab sii yeelayaan. Laakiin waxaan isku tagaa, mid noqda, xisbi qura samaysta, halkaa baan kaga badinaynaa, wuuna baabi'i doonaa, mana jirayo insha Allahu tacaala, wuu sii socdaa kan.
Okay adeer, isaa igu jir. Walaalayaal, dadka doonaya barnaamijka inay ka qayb galaan, lambarkayga waa anigaa usoo qoray. WhatsAppka iga soo wici karayaan, telefoonka caadi bay isoo wici karayaan. Barnaamij kasoo qayb gala. Kuwo badan oo Canfarana waan arkayaa. Soo dhawaada, Canfartu aad bay Nabadid TV wala soo dhawaada, territoire des Issa et des Anfar, soo dhawaada walaalayaal, kasoo qayb gala. Wixii doonaya su-aalo Sharmaaka inay weydiiyaan, anay weydiiyaan, kasoo qayb gala barnaamijka. Wakaa telefoonka ku soo adeer.
Zaylac, waxaan ku Zaylac Crimea noqon mayso oo Ethiopia la siina maayo. Waxa weeyaan Zaylac dad baa leh. Waagii horeba markii ay SNMtu joogtay Ethiopia, waxaa dhacday ahayd inay SNMta uu Mingistu Halmariam ay isla heshiiyaan, ay ka heshiiyeen, dokumayada la kala seexday, inay Zaylac siin doonaan, iyagana uu xoreeyo dubaabadii madaafiicsiyo si ay Soomaaliya ugu duulaan. Dokumayo caynkaa jireen, laakiin markii ugu dambaysay way ka waaftay, Mingistuna uu baxay, waayo Ethiopia iyo xornimadeeda qaadanaysay uu kari waayey. Marka waxa weeyaan iminkan tii bay soo celiyeen inay Ethiopia boorka dhisato oo Zaylac ay ciidamadeeda keento, ay naaviyaradeedii xaggaa dhigto, ay dhisto badda ciidamada ugu weyn ee Geeska Afrika inay dhisato, ay Zaylac qaadato.
Zaylac waa deegaan Ciise, way ku jirayaan.
Soo jeeda, soo jeeda. Dokumaayo Ingiriiska baa ka sheekeynaya oo leh de Zaylac waa dad Ciise ah leh. Mar uu lahaa waa dhowr iyo afartankii ugu horreyn jiray Silaas ay ka lahaayeen Ingiriisku Zaylac siya waayey, ay wasiirka arrimaha dibadda Ethiopia iyo wasiirkii arrimaha dibadda ee Ingiriiska ay wada shireen. Dokumaayadii baan haynay, waana soo dhigay website-ka, waad akhrisan kartiin waxa uu yahayba oo dhan. Waa halkaa baan taa kaga baxaya. Marka waxa weeye qurba joogtu waxa ay dhisayso waxa weeyaan waa dowlad ku meel gaarsiisa oo gurmad ah weeyaan. Waxa weeyaan dastuurkeennii wixii sidii loo soo ceshan lahaa.
Nin walba oo ka soo qayb geli doona waxaan jecelnahay inuu qobyo qaraal uu soo qoro, uu soo yidhaahdo nin walba ra'yigiisa wax lagu biirin doono iyo wax laga shiri doono oo dhan ay soo qortaan oo la isku yimaado oon qabyo qoraalkaa kala baxna halkaa waxaan la tagayno, annagoo casuumadaynayna United Nationka iyo Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa,
iyo Jaamacadda Carabta, Jaamacadda Carabta,
Maraykanka, waxa xuquuqda bini'aadanka oo dhan, White House-ka, Senaaga Maraykanka, Community Europeanka, Faransiiska, Shiinaha, League Araabka, African Unionka, IGAD iyo kuwo kale oo badan ayaa ka soo qayb geli doona oo shirkeenna iman doona, oon tusaynaa cinquième mandat-gu waxa ay tahay, inuu dastuurkayagii bedelay, inuu cinquième mandat wax la yidhahdana ay jiri karin, ayna dhici dooninna, oon ka soo horjeedna ay ummaddii Jabuuti ay kacday, ay haddee toole soo jeesanayn, oo laga dhaadhici doono aeroportka dowladdeennii oo dhisan, oo gacanta ka gelin doona ummaddeennii ay dhisan doonaan waxa ay rabaan, ay dhigan doonaan iyagu kii ay doonaan, oo Ilaahay oo xaqa oo badal khayr qabaa halkaa noo iman doono, oo ku ducaysanayna Ilaahay badal khayr qaba hana siiyo, Ilaahay ku nasima hana siiyo, Ilaahay ku cadaaladda noo keena hana siiyo ayaan ku ducaysanaynaa.
Jaamacadda Afrika, Aamiin.
Kuna dulmay oo xaqeennii qaatay oo na kala baabiyey oo kala baaba'nay oo kala baayaalnay oo adduunyadoo dhan ku kala fidnay, oo ilmihii iyo aabihii iyo adeerkii iyo abtigii iyo hooyadii ay 20 sane is arkin, oo midba kii kale meeshii kale. Annaga oo qaxnay, ay dhibaata nagu dhicin oo dagaal nagu dhicin baan qaxnay oon ka badanay adduunyada dadkii kale ee qaxay ee nabadda haysta. Dadka ugu waa tuuga waxaana dhigtay. War presidentka Eritrea maanta tuug ma aha, dalkiisa ma khaayimo, dalka lacagtiisana faran kama cunin weli hadda. Ninkii Mengistu Haile Mariam la odhan jiray dalkiisa faran kama cunin, isagoo qaawan buu ka baxay. Maxamed Siyaad Barre isagoo qaawan buu ka baxay, dalkiisa ma cunin, faranna kama qaadan. Laakiin ina Cumar wuxuu noqday ku ay badduna, wallaahi badduna maal haddii alla buuxiyo ina Cumar deeqi mayso, mana dhargayo.
Waraabo.
Waxa aroorta habeenkii markuu seexan wuxuu ku fikiraa berri maxaad cuntaa iyo ayaa ku xamanayay. Cilmigiisu waaba intaaba berri halkeed. War waxay gaadheen dadka akoon iyo nimroda kontigiisa in la yidhahdo hebel akoontigiisa maxaa ku jira noo soo eega, oo qofkii dhowr milyan ku jirtaba laga leeyahay keen intaa waryaa, ay dadku baanka ka cabsadaan lacagtooda inay dhigteen. Kii xawaalad xawile baa laga leeyahay waryaa imise soo xawile, ay sheegayaan qolooyinka xawaalada oo nin walba baan ka shaqeeya uu sheegaya maanta hebel baa akoon kontigiisa inta ku jirta. Ay dadkii la cabsoonayaan. War dalkii iyo dadkii way baaba'een, qof faran loo ogol yahay ma jirto maanta. War diin ma haysano. Oo ina Cumar waxa weeyaan wuxuu noqday oo alla buuri buu dhaafay nin aroortii walba marka uu soo kaco ilbaab ka soo baxo in loo raqasho jecel. Adduunyada halkeed ka aragti madaxweyne hadduu meel joogo maalinta conseil de ministre baa loo ciyaari, laakiin maalin walba waa loo ciyaaraa. Ilbaabku ka soo bixi 10 Cafara, 10 Yamaniya iyo 10 Ciisa, oo mid lagula ciyaara, mid niikisa, waa inuu ku diirsado un. Meel baa la fadhiisan, wuu daawan, meel baa la furaya, wuu daawan, waa la ciyaaraya, wuu khudbadaynaya, waa la ciyaaraya. Halkee laga arka adduunyada madaxweyne ama boqor subaxii walba inuu markuu soo kaco in loo ciyaaro? Halkee ka dhici? Halkeed ka aragteen? Bal ii sheega, bal waani weydiiyey shicibkii Jabuutiyow iyo wixii maqlaya oo dhanow, halkeed ka aragteen nin markuu soo baxaba loo ciyaaro oo isaguna dhex botoriyo oo ciyaaro oo dhowr iyo 80 jira maanta oo islula oo markuu nin 80 jira ama dhowr iyo 80 jira uu dabada lulo ee uu niikiyo oo president ah, diinta uu haysta maxay tahay?
Sax.
Bal ii sheega dadkayo, bal waxa uu yahay, muxuu yahay ninkaas? Bal dhaqanka markaabuu Zakariya uu daba isaguna daba bood, wasiiradii baa daba ciyaaray.
Saa buu leeyahay.
Markaa waxaa la yidhi boqor hadduu heesa baa la yidhi khaadimintuna way tuhisaan baa la yidhi. Waa wax mahmaabay aan jirto, laakiin tii oo run aan aragnay maanta. Waxa weeyaan waa dhaqan darro, waa diin darro. Bonanegii buu soo bixi ku leeyahay, uu ducaynaya, uu leeyahay Ilaahay sanadkaa jadiidka ah waa sanad gaalaad. Halkee laga arkay madaxweyne gaalo oo hijrada ku leh waa diin, waa sanad jadiida? War dalalka adduunyada ee islaamka ah dal yidhaahda waa bonane oo intuu soo baxa madaxweyne hambalyaynayo ma jirto. War sanadkii iyo sanadkii horeba waxaa la qabtay Palais des Peuples, inta la soo baxa la ciyaaraya ilaa waa berigi oo waa bonane lalahaa. Halkee ku soconnaa? Diinteenaysana maxay tahay? Halkee ku soconnaa? Ayaan nahay dhaqanka xataa waqtigii Faransiiska lama sameynay, waqtigii gumaysiga lama sameynay. Waa wax nagu cusub oo soo baxaya oo maalin walba diinteen iyo kitaabka Qur-aanka bash mutirayo. Waa taa weeyaan dhibaatadu. Iska dhaaf taase, Shiinaha oo maanta islaamkii cadaabay waxa ee noqonay dalka qura cambaaray ee islaam ah, ama wargaalkii oo dhan baa cambaaray oo kale. Islaam kastaad u galaysa waa isla Shiine. Ina Cumar ma hadlin, Ma hadlin dalkii qura. Waan ka baadhay liistigii islaamka iyo adduunyada wixii cambaaray oo dhan, waan ka dhex waayey Jabuuti. Waan naxay. War maxaa nahay annagu haddaba? Ma lacagteenu na siiyeyba? Isagu waxba nama siin, isagaa dhistay boorkan, wuuna naqaameeyey. Maxamed siduu sheegayay, waxaan mana bixin doona carruurteenna. Carruurteenna haddii la bixin lahaa lacagta, isagaa habeen dhaar cunay wixii lagu bixin lahaa. Sri Lanka waxa ku dhacay, boor buu u dhisay Sri Lanka, way bixin kari weyday. Boorkii uu la wareegay 100 sano inuu yeesho ka seexshiinay. Waa dalkeygii weeyaan. Annaka waxaan xaraashay Shiinay, waxaan u xaraashannahay ilaa aqaladeenna koobabka dhex yaalla iyaanu xaraashannahay. Shiinaa iskale, waayo lacagtii boor baan dhisay buu yidhi, lacagtii lagu bixin lahaa in Cumar baa qaatay bil walba. Annakaa bixin doona carruurteenna iyo aqaladeenna loo xaraash. Shiina waan u xaraashannahay maanta. Lacagtaana in Cumar baa qaatay, iminkana u hawaawiyey oo satellite baa samada u diray buu le, isagoo barjeni iska hawaawiyeyba.
Keegaygii baa Waa
Satellite buu diray. Satellite buu wallahi duur cad buu isagoo barjeni u hawaawiyey maalin dhaweyto. Markaabuu samada u dirayay satellite, uu leeyahay kaneecada aan ku eegi doonay mooyaan iyo ayax iyo waxaas maqlaa, I don't know, dhigahayga mooyaan.
Adeer Sharmake, adeer Sharmake, bisha 5-teeda ayaan kii Nabadid TV aan doonayna inaan kicino saddex hablood oo bafuur labo reer Hiraaba ayaan ballansanayn inaan samada tegna annakuna. Marka way ballantii way iga daaheen. Insha Allah toddobaadka dambaan kicinaynaa, isagoo hurduu riyoonaya moogsoonta, annakuna saamaa samayn.
Kaagaa baa ka runan malaynaya. Kaaga waan arkaayo, laakiin kiisa ma arkay. Kaaga waa tusay toddobaadkii hore, kiisa ima utisin weli, ma ogtahay? Isagu waa waawigii runtaha. Marka waxa weeyaan qofku war maanta bilaa koraan nahay, war maanta bilaa biyaan. Waxa weeyaan bilaa biyaan nahay ma nihin, Ilaahay nagama dhigin. Cimiladaa isbedelaysa, cimiladaa isbedelaysa annaga khayr bay noo leedahay. Waan kuuga celin, waani maqlaysin, hamar hanay maqlaan dad oo dhan. Khayr bay annaka noo leedahay, kuwana shar bay u leedahay. Wax khayr adiga ku ah oo kuwa kale sharar ulaa jira, wax shar ku adiga oo kuwa kale khayr iyo Ilaahay. Marka annaka cimiladan isbedelaysa annaka khayr bay noo leedahay. Waxa weeyaan way soo socotay dalkeenna, waxaa nagu da'a biyaha ugu weyn, sanad walna wayna qarqiyaan. Waxaana leenahay war biyo ma haysana bay leeyihin. War biyo Ilaahay uu naga dhargiyey, madaad baana qaadi lahaa bilaahay Ilaahay biyo na siiyey. Ma waxa aan garan weynay ninka qura fikira dalka waa ina Cumare ee laleeyahay isagaa markasta fikradan leh. War ma waxaan gar inaan dixaheenna xidhanno oon dix walba 20 meelood, 30 meelood intu ka xidhno, oon beere ka samaysano, oo oon xooliya loo ku dhaqanno, oon biyo lacaba ka dhigano maan kari weynay? Biyahana qaadiya intii leegi 10 sanana deeqi lahayd. Biyaha maalin kasta Jabuuti rafacaya ee sidaa noo galay waxayna la ekaan lahaayeen 10 sano biyana cabna haddaan xidhanno. Markaa haraadnama hayo weeyaan, kooraan la'aan nama hayso oo waxa weeyaan Ilaahay wuxuuna siiyey cadceed oo nin wal oo reer Jabuuti haddii loo fasaxo inuu aqalkiisa jingadaro solar ugu dhigto, uma baahna kooraan, uma baahna kooraan. Hala noo fasaxa kooraanka, hana laga daayo waxa la geliyey in dad loo xidhayo, hala naga daayo inaad loo ha xataa waxaan maqlay taswiirle ba dad loo xidhay, taswiirle ayaa loo xidhay bandaradii Ibrahim Dheer hoosteeda ayaa qof loo xidhay baa laiga yidhi, oo qof kale taswiiri karin oo passport iyo marka la qaadanayo halkaas kasoo taswiir baa lagu odhan. Xalaawadii yare iyo gaatooyadii la sameynaya ayaa loo xidhay laiga yidhi islaan jamal gasha oo qof kale laga iibin karin. Maxaad u malayn? Marka waxaa la xidhxidhaya haddii jingadaha loo xidhay dad energy soleerka, haddii qof kasti loo daayo iska samaysan. Maalin wayto hawaawi kalaa jiro, Jaamac Cali Geellaa yidhi anigu beentii waan badshay, 30 sanaan been soo sheegayay oo korontadii Etoobiya laga keenaya, baddan Kuwait baa samaynaysa, eedadadaas waxaan samaynaya. Marka wuxuu soo diray wasiirkii tamarta, uu yidhi war nin beertaygi way badatay. Jaamac Cali baa ku odhanaya adigu maanta beentii sii badi, waxa soo socda campaign. Markaa buu soo fadhiistuu leeyahay Kuwait baan ka samaynaynaa, baddaan ka dhalinaynaa kooraan, geothermic baa la samayni, waxaa la samaynay energy solarki, maxaa ka samaynaynaa, waxaan ka samaynaa dee wax badan oo caynkaasa. Markaaba resort laisku wada xidhi, markaasaa Jabuuti la geyn doonaa. Waa sanadkee? Sanadna ma uu sheegin hadda. Marka waxa weeyaan sheeko mirqaan oo dadkii lagu seexinayo 5 sano oo kale, waa taa weeyaan. Laakiin hadduu fahmi lahaa inaa tani laga dhalinayo dabaysha ee marwaxadaha, meesha ugu fiican waa Cali Sabiix weeyaan. Cali Sabiix sida ashca looga sameeyey oo kale Shiinuhu ka sameeyey, maanta wuxuu ka dhalinayaa kooraanka Etoobiya ugu weyn ashca. Ashciya Cali Sabiixna waxaa ka wada dhac dabaysha la yidhahdo Caylaweyn yaa ka wada dhacday dabayshaasi. Waa Cali Cadda Iyo waxay ka dhacdaa iyo Cali Sabiix iyo Zani Ashtaay ku dhacdaa. Dabaysha haddii la nooga sameeyo Cali Sabiix marwaxadaha waaweyn, Jabuuti oo dhan, dalkeena oo dhan bay gaadhayaan. Wax kaleba uma baahinba, wax kaloo dhan ba uma baahin. Walaa koran baa Etoobiya lanooga keenaa, oon xiniyaheena u dhiibnaa Etoobiya, oo biyaheena Etoobiya u dhiibnaa, oo xiniyahana qabtaan, oo guriga lagu qabtaa. War muddada caynkeed noqon markaa ma Masar oo maanta Niilkii xataa ku xarbiyaysa iyo Suudaan iyaa noqon doonaa? Waa waxaan dhacayn weeyaan, waa waxaan dhacayn.
Waa dadka sug sugaada. Dadka soo hadla, lambarkayga waa aniga nii soo qoray. Soo hadla barnaamijka haddeed intaan soo gabagabayn. Soo hadla macal Canfarta, mid Canfariyaa leh ay soo qabo lambarkayga, waa adiga arka, WhatsAppkaad iga soo wici karaysaa, telefoonka caadiga iga soo wici karaysaa. Ku soo adeer.
Ha, waxa weeyaan idaacaddan RTD ee noqotay idaacadda siidaaga iyo gudniinka fircoonigana, waxaan leenahay idaacadda ummadda ha baraarujiso oo ha ka joojiso. Hablaheenna iyo hooyooyinkeenna way ku madheen dawad laysmarinayo, shiishadda way ku dhibaatooyen dalkeenna. Ina Cumar waxa weeyaan waxa laga dhaxlay taariikhdiisa, waxa uuna baray, waxa uuna baday baa ka daran baa layidha. Waxa uuna baray, waxa uuna baday baa ka daran, taariikhda qori doonto. Hablaheennii iyo dalkeennii xashiishadda maanta baabuurada Itoobiyaanku ay soo gelinayaan ee maanta dalkeennii dhibtay, gaadhi walow Amxaara oo stiida haddii lagu qabto in lala wareego weeyaan. Ninka wadanayana 30 sano lagu xakumo weeyaan gaadhiga. Inaa Etoobiya safaaradda Jabuuti aan kulen inaan dhigno, nin kasta oo visa la siinayo oo shofeer laga idhaahdo haddaad xashiishad geysid dalka, wax weeyaan waxa lagu xakumi 30 sano, gaadhigaana waa lala wareegi. Waa intaa way naga joojin kartaa, way naga iyo khamriga ay keenayaanba waa inaan qaraar la qaato weeyaan. Waa haddii la qaadanayn dalkeenna dadkeenna way ku dhimanayaan shiishadda iyo khamriga iyo daawada iyo waxaas oo dhanba. Dalkeennu ma jiro. Waxa la xalaaleeyey khansiirkii, waxaa la xalaaleeyey khamrigii, waxa la xalaaleeyey baararkii, waxa la xalaaleeyey zinadii. Halkeen ku soconnaa? Gurmadkeen leenahay? Maxaan dhahnaa? Ingiriiska maanta waxaa ka dhici doona, Ingiriiska waxaa ka soo socday, waxaa la bari doona iskolood maqasheen. Dadkeenna maxaa ku soo socda? Halkeen geli doonaa? Ina Cumar maxaan ka dhacli doonaa? 5ta sanee dambe xaguuna geyn doonaa? Waxaan dhacayni hawaawi buu ku jiraa. Waxa aan leenahay Ilaahay ha naga qabto. Ilaahay waxaan baryaynaa badal khayr qaba.
Aamiin.
Wuu noo soo socdaa ummaday, wuu sii socdaa. Soo dhaweeya Ilaahay ka uu tusi doono, soo dhawaysta. Fahma wax waad fahamteen, waad kacdeen. Gabadh yar baan maqlayay daraagtoole ka hadlaysa web oo lahayd: "Mudane madaxweyne, sidaa baad noo gashay, abidkay ma soo gelin meel." Waa carruurtii ardayda beerkaa dhulka ku haynaada ku haysa. Kaca oo ninka jimco walba soo baxa oo takbiir dhaha miskiinka intood ka soo baxdeen jimcihii ku hadla xaqiina doona. Ilaahay nigama qadinayo, waad gaadhaysiin guushiina oo dhan baan ilaahay. Ha ka hadhina, ha ka hadhina, hana waad guulaysanaysiin. Waa kaa.
Haye, iisoo gabagabay adeer.
Waan sugaya.
Weli wax su-aalo soo weydiinaya ma arkayo.
Okay, waan sii wadan haddaba. Waxa weeyaan waxaan maqlayay Salama Bank ba ayaa laga iibinayaa Jib Telecom. Salaam Bank waxa aan leeyahay, sidaad iskaga dilaa iskaga shaqayso dalkii maanta waad ka shaqaysataa, kuma diidayno, laakiin Jib Telecom dad baa iskale. Haddii la iibin, waxa laga iibin Cilmi Goysood, waxa laga iibini Maxamed Cabdi, waxa laga iibini Sacad, labada Sacad, waxa laga iibini Soojiig. Ha iibsadaan iyagaala dadkan iyo dalkan. Waxa aan leeyahay isaga iyo dhowr kale oo dhanba, sida uu odayga la yidhaahdo Baxsane Bridgestone, sidaa ninkaa u shaqaysta u shaqaysta, sidaa uu ninkaa u dhaqmana u dhaqma. Wayna ahayn sidii ninkii la odhan jiray, Allah u naxariisto, nin fiican buu ahaa oo reer Soomaaliya oo Xamar deganaa, waxa la odhan jiray Jirde Xuseen. Wuxuu ahaa oday fiican oo Soomaaliyeed. Xamar buu ka dhistay bandarado waaweyn. Bandaradii ugu weyn markuu dhisay ayuu u yeedhay oo nin Abgaal ah. Markaa buu daawisiiyey. Ninkii Abgaala ka yidhi: "Wallahi bandar state waa bandarad fiican," buu ka yidhi. Laakiin wuxuu ka yidhi: "Waxaad ka ilowday taayaradii Hargeysa ku tegi lahayd baad ka ilowday," buu ka shaagagii ayaad ka ilowday ayuu ka yidhi bandaradaada. Warkii waxa weeyaan haddii uu Salaam Bank sii socdo, waxaan ka leeyahay dee taayaradii maad ilowda adigu. Wayna ahayn sidaada u dilaalo adiga iyo kuwa kale oon maqlaayayba gelinkan iyo kuwa lahaa baartii baan dhisanaynaa. Weliba waxa weeyaan ina doojo yaa lahaa baartii baan dhisaynaa, Ismaaciil Cumar baa lasoo dhigan. Edab u dilaasha baan ilaahay, iska shaqaysa siduu aabbaa u shaqaysan jiray sidiina oo dhan. Dalkan waa Cafar iyo Ciise, iyagu waxay doonayaan isku sameeyaan iyagaa leh, laakiin intiina kale waa soo shaqo tagteen, edabtiina ku dhowrsada, nima diidani, shaqaystaan ileena joogsadana. Waxa weeyaan tarinta kale warqadaa la bixiyey oo Hargeysa laga footeynaya oo meel baa laga footeynaya leeyahay.
Waxa weeyaan inay wax taraysaa la moodaya. Khadra inay wax u tarayso iyo isku haysataa dadkaas. Seefay iskugu dhiibaysaa. Berritoola waxaa dhici doonta loowi caddaynay meesha idina ballaaran ciriiri noqon doonto, orod lagu mari doono ciriiri. Inaa seefa la iskugu dhiibo dadka maaha, in dhibaato la isku geysto maaha. Waa inay soo faragelin dalkayaga, inay soo faragelin annaka voodkayaga iyo dhibaatadayda, inay soo faragelin, inay dhibaato naga dhex dhigin. Dalkooga ha iska bootaystaan waxay doonayaan, laakiin dadkayaga ay dalkayaga kama bootayn karaan dadka la sheegayo oo dhan.
Iisoo gabagabay Sharmaake in yar kadib.
Waxa weeyaan waa ina Biixi, waa ina Biixi oo isaguna arrimahan ku jira. Ina Biixiyow, adiga diyaaraddii xashka laguu siiyey ee lagu geeyey ma xalaal baa mise waa xaaraan? Diyaaraddii lagu saaray dad agoonaa lahaa, lacagtoodii betroolka lagugu shubay xashka ay ku tag garan maayo waxa uu yahay. Miskiidka ay dhisay Qadra ee Umusalma la leeyahay lacagta lagu dhisay garan maayo.
Uma Salman.
Waxa weeyaan inay xaaraan tahay xalaal tahayna wadaadada og, inuu xashkiisa iyo kuwii raacay uu xalaal yahay inuu wadaadada ka jawaabi. Ina Cumar waxaan leeyahay iska dhiib dalkan, si nabad qabta iskaga tag. Dalkan iyo dadkan waan badbaadinaynaa.
Insha Allah.
Inaad kharibto oo haddaad kusii dhegtid, waxaa la yidhi wanku goormu samada arkaa baa la yidhi, maalinta la qalayo ayuu wanku samada arkaa baa la yidhi. Dee maalinta waad arki doontaa. Waa adigii arkaayo, waan kuu sheegay toddobaadkii hore Cumar Albashiir khafas isagoo ku jiraa la keenay, Xusni Mubaarak isagoo la sii shita meydkiisi waad arkaysa. Waa toddobaadkii hore. Iyaa ku xiga weeyaan, iyaa ku xiga, iyaa ku xigaa la isweydiinaya.
Who's the next?
Adiga weeyaan, haddaad ka tegi weydo adaa ku xigi oo Ilaahay ummadeedu way soo kaceen. Waanan salaamay dhammaantiin meel kastood joogtiin.
Aad iyo aad.
Ummaddii Jabuutiyay kaca, dadkii Jabuutiyow kaca, isku tiirsada, xisbi qura noqda, ha yeelina qabyaaladan iyo axsaabta linii kala googooyey. Xaqiina meel quraad ka helaysiin, kuwa dibad jooga iyo kuwa guda joogaba. Waa ni salaamay, wayna nii furan tahay, wayna nii furan yahay xisbiga badbaadin la sameynayo. Waxa qurba joog oo dhan baad u furan tihiin. Sii preparaysta, qabyo qoraalkii sii diyaariya, nin walba raygiisii waxay aan ku tegi doonaa sii diyaarino. Waan nii hayna investmentiga, ma doonayno Dubay inaan u yeedhano, 2 milyaar bay kusiin, laakiin waa cadow, ma ogoli. Dowlado kale la galaynaa, iyagana finanseyn, iyaga shirkeenna. Haddii kale nin walba jeebkiisu ka bixin, waanan haysanaa. Haddii kale diyaaraddaa loo diray Muuse Bixi ayaa noo soo diray, anna kaale wuuna noo soo diri, waana soo qaadanaynaa, abaana ku tagaynaa, waana diyaaradeenni, waana xaqeenni. Ina Bixiba waa la siiyey, annaguna xaq baanu leenahay. Waana salaamay, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Jazaaka Allahu khayr adeer Sharmaake. Wuxuu ahaa haliyey Sharmaake. Walaalayaal, sidaad ogsoontihiin, mar kalean kusoo celinaya, garamaantan garamaanaan iibinaya maaha. Kuwa waxaan iska arkay munaafiqiina blog baan saarsaaray. Garamaantan garamaanaan iibinaya maaha, waa garamaan dadka Ciisaha, siiba gaar ahaan Nabadid TV markuu dadkiisa wax u qabanayo meel kastay daclada adduunka joogaan, Saylac, Lughaye, City, Jabuuti, dadkii soo caawinaya oo dhan ayaan ugu talagalnay annagiyo aqooyaan Maxamed Cawaal Nabadid TV. Qof waliba meeshuu joogo ayaan ugu dareynaa, wax lacag oo garamaan ku iibinayno maaha. Saa ogsoona walaalayaal, waxaan doonayaa intaan barnaamijkayga gabagabayn, ninkii ugu horreeyey ee cudurka coronavirus ee dalka Jabuuti uu ku dhacay ayaan doonaya inaan daawisiiyo. Waa nin Ciisa, ninkii ugu horreeyey cudurka ku dhacay, siiba waxaan jeclahay waa Furlabe. Ninkaa walaalayaal Sweden buu joogay, Sweden buu joogay. Xisbi wuxuu kamid ahaa MRD la yidhaaho, xisbiga qofka kasoo qofka xisbiga kale mucaarad xisbiga dowladda u jira ee muxaafidka wuxuu odhan jiray, wuu jaajuusi jiray, dowladaha kale u sheegi jiray. Aniga shakhsi ahaanteyda anu mucaarad aan qofka muxaafidka, kuwa badanoo muxaafida magaalada nila jooga, ixtiraam baa naga dhexeeya. Wuxuu yahay iyo xisbiga wuxuu ku raacsan yahay wax iga gale ma jiro. Kuwa badanoo ruufiyaana jira waan arkaa, hay hay waa iska dhaafaa, because de qof waliba ikhtiyaar buu leeyahay. Anaa mucaarada, isaguna waa muxaafid. Waa inaan ku ixtiraamo wuxuu yahay, waxaan ahayna waa inuu igu ixtiraamo, ee inaan ku handido ma fiicno. Ninkan waa ni tusayaa walaalayaal, anuu shakhsiyaantiisa magaciisa ma yaqaano, Sweden buu ka yimidaa lagu leeyahay. Marka liveka lasoo galay walaalayaal, adigoo biansape bogosa ayaa lasoo galaa, nervis sida gacanta ma nin dhan oo video live ku jira oo sida aniga iminka ii daawanaysiin walaalayaal, lamaa 5000 oo qof ma odhan karayo, waa disgusting. Bal kanaa ni tusayaa walaalayaal, muddo ayuu iminka RBB da u shaqeeyaa. Islaanta Canfarta ugu aqli badan ayaa la daba dhigay. Ninkaad arkaysay, annaku Ciisaha walaalayaal xeer uma leynayn inaan dumar eryino, xeer uma leynayn. Ninka dumarka eryada xeerka 25aad ee Ciisaha qabanaya, geed baa lagu xidhaya oo la shaabugeynaya. Marka ninkan walaalayaal, maadaama dadka agoomaha xoolahooga la dhacayo, la dhibaataynayo, oo dictatorka Ismaaciil Cumar Geelle daafacayo, Ilaahay xanuunkii coronavirus buu ku riday.
Bal ilaahaga kan.
Been maaha, waa run.
Say doontaba ahaato, barnaamijka waa ku salaamayaa, Samatar.
Walaalayaal, Walaalayaal, waka waa ninka. Bal dib baan iigu soo celinayaa. Waa ninka cudurka coronavirus ku dhacay. Sweden buu joogayey, Sweden buu ka yimiday, Jabuuti buu iminka joogaa. Islaanta Canfarta ugu aqli badan baa la daba dhigay. Waa nin, walaalayaal, moraal lahayn. Walaalayaal, waxaa la yidhaahaa waan baahanahay, bakti looma cuno. Shalay adigoo mucaarad ahaa, maantana inaad sacabka tumtid. Ciisaa sidaa loo bahdilo waa kuwa bisaday. Shalay Maxamed Jaamac baa dilay masaakiin, Maxamed Jaamac baa sidana afar isaga la qabiilaabaa ka toocsanay bisaday. Jabuuti markuu tegana uu tarombeyba, islaantii madaxa ka dhukaday. Isaaq baan u sujuudayaa buu yihi, habara wala uu weesayaa. Waa la isticmaalayaa ilaa 2020-ka, waa la iska tuuri doonaa. Bal ninkii ugu horreeyey, walaalayaal, ee coronaviruska Shiinuhu ku dhacay ee Jabuuti joogaan dib ni daawasiinaya. Dadka dhalinyartana, walaalayaal, noocan oo kale inaa iska ilaalisiin weejaan. Haddii kale cudurka coronavirus uu nagu dhici, waa cudur maxaa mortela dadku ku dhimanaya. Ninkan iska ilaaliya, cudurkii buu leeyahay coronavirus, iska ilaaliya. Annagu waxaan ku ducaynaynaa Ilaahay ha sii qaado.
Samatar.
Kaa dhex gale, waa runtaa walaalkii, kaa dhex gale. Madaxweynahana nagu salaam.
Isaga waa maaragtay.
Been maaha.
Waa kaa, walaalayaal, coronaviruskii baa ku dhacay. Sidaad ogsoontihiin, mar kalean kusoo celinaa, walaalayaal, $800 baan haynaa, 1200 ayaa noo hadhay sidaan dumarkii masaakiinta ay tulkeenu caawino ee 6 bilood kadib ay noo soo celiyaan. Aan markay 6 bilood kadib lacagta soo celiyaan, saddex kaloo dumaraan ku caawinayna. Waa dadkii agooma ahaa, waa dadkii odayaashoodu haliyayaashii Ciise ee ku dhintay dhulka Ciisaha sida u daafacaan cadowgii Ilaahay ee Canfarta ee Etoobiya deganayd. Waa raggay soo weerareen. Walaalayaal, dhiigu biyo ma noqdo, dhiigu biyo ma noqdo. Annaku Ilaahay nagu imtixaamaya, annaku walaala Ilaahay nagu imtixaamaya. Dadkeena wax waa inaan u qabanno. Dadkan Ciise ee Jabuuti ku noolna, waar ninkaas haysiin ee dhalinyara amba raggan meesha ku jira sarsaraynta dhiigga leh, warkani waa in adeerka, waa nin Ciisa. Annaku xeer baan lahayn, Ciise waa wada Ciise, ninna nin caara ma dheero. Annaku, walaalayaal, haddii aan qof Ciisu hadday isqabtaan, geed baa loo soo dhaadhicin jiray. Waa ninkaabaan wax ka tabanayaa ee Ciisoo isoo dhaadhiciya buu odhana, geed baa loo soo dhaadhicinayey, geedkaabaa lagala, waa ninkan sidan sansan gartaa laysku furayay. Walaalayaal, inay noqoto inaad dabadiina shaq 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 iska daba sheekeysiin, walaalayaal, waa ceeb waxa. Wallaahi wabilaahi waa ceeb, waa disgusting waxa. Walaalayaal, in adeerka amba gabadha tani kale amba laisku dirdirayo, waa in adeertaan ma kala maarmaysiin. Geed unbaa walaalayaal arrintiina lagu dhammayn karayaa, insha Allahna. Waxaan leeyahay Ilaahay qulubteena ha mideeyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ismaaciil Cumar Geelle iyo inta lamida Ilaahay inuuna dhaafiyo oo ku khayr qabo noogu bedelo. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa, waa maalin Jimcaha, dalkeena Jabuuti inuu, walaalayaal, dagaal ka dhicin oo nabada. Walaalayaal, sidaad ogsoontiin, waa Nabadid TV aad uga barateen jimco waliba inuu kasoo galo live Edmonton amba gobolada Canada kamida. Inata walaalayaal kuma kooban yihiin dhinacan, meelo badan ayaan tagaa oo shaqo ugu tagaa. Marka walaalayaal, dadka waad ila soo xidhiiri karaysiin, garamaanta waa nii soo diraya, waa igu ballan. Siiba Yurubta, hablaha Ingiriiska jooga, Faransiiska jooga, Belgiga jooga, Sweden, Canada, maxaan idhaahaa, Maraykanka, Australia, intii dada Nabadiid TV soo caawiyey, ogaaska Jabuuti, tana gouvernement transactionga, hablahii Ciise mijakuuleyda. Walaalayaal, aadna waad u mahadsantihiin. Dadkeenana waa inaan caawino. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye.